قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله، إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض، سبحان الله عما يصفون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم حجة لنا يوم القيامة. Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 90aad min suurati Almu'minuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markii gaalada uu ka hadlay su-aalaha nabiga la amray inuu weydiiyo calayhi salaatu wasalaam dhowr ah, ee su-aalihii ay ka jawaabeen sidii maaragtay su-aalooyinku ayaga xujo ku yihiin, dhinacna macrifo ahaan bay u garanayeen, aqoon bay u garanayeen, dhaqan ahaanna way u khilaafayeen. Marka cillada iyo sababtii keentay inay maaragtay Ilaahay cid kale la caabudaan subxaanahu wa tacaala, alla awoodiisa ay ka shakiyaan ayagoo aqoontaas leh, ayaa Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay. Ayadan baa maarata Ilahay ku sheegaya subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: bal iska dhaaf arrintaasi, way garanayaan, aqoon bay uleeyihiin. Ee aataynaahum waxaan ula nimid, bilxaqi arrinta dhabta ayaan ula nimid. Yacnii Ilaahay subxaana wa tacaala keligii inuu yahay ee koonka maamulo, cibaadana uu xaq u leeyahay keligiis. Arrinta xaq ah waa midaas weeyaan. Ilaahay waa xaq, cibaadana keligiisa iskale subxaana wa tacaala. Marka xaqaas baan u caddaynay oo ula nimid nabiga bicadiisa, xaqa nabiga uu caddaynayo calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waa xaqa Ilaahay maaragtay u keena koonkan. Bal aataynaahum waxaan ula nimid bilxaqi arrinta dhabta ah oo Ilaahay keligii cibaadada inuu leeyahay subxaana wa tacaala ayaan ula nimid. Wa inahum ayaguna dhab ahaantii lakaadibuuna, been bay sheegayaan. Mushkiladoodu waa mushkilat lkadib, been bay sheegayaan. Fa inahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun, sidaa yidhi maarta adiga ku beeni maayaan, laakiin aayaadka Ilaahay bay diidayaan maarta subxaana wa tacaala. Marka diiditaanka aayaadka Ilaahay ay diidayaan inay ka been sheegaan baa ka dhalanaysa, liannahu qofka beenta markuu sheegayo, qofku beenta waxa weeyaan runta wuxuu u diidaya markuu been sheegayo, wuxuu aaminsan yahay runtu inay dhibayso masaalixdiisa iyo dantiisa maarata inay dhibaato u geysanayso. Sidaa darteeda ayaa maaragtay ayaa inay been sheegaan keenaysa. Marka beenta ah gaalnimada iyo kufriga iyo caadaadkooda iyo dhaqankoodii xumaay dhamahaanteed dhammaantood waxay uga faa'iideysanayeen waxyaala ay u malinayeen adduunyada nacfigeed. Dhaqankooda ku dhisnaa, awooddooda ku dhisnaa, dhaqaalahooda ku dhisnaa. Yacni waxa weya shirkiyaadkaas lacagay ka heli jireen, su'dado iyo madaxnimay ka helaan. Waxa Ilaahay lala caabudayo subxaana wa tacaala waxyaalaha iyagu manfac adduunya ay u malaynayeen bay ka helayaan. Saas baa marka waxay keentay inay been sheegaan. Dadka maaragtay caamada iyo shacabka dhan been bay u sheegayaan say gaalnimada ugu hayaan. Waxa weeyaan dhaqankanagii aabayaashanada iyo awoyaashii aan kasoo gaarnay iyo sooyaalkanagii taariikheed iyo xadaaradanada miyaan ka tegaynaa? Inaa wajadnaa aaba'ana calaa ummati wa inaa calaa aahaarihim muhtaduun bay leeyihin. Saas baan awoyaashanada iyo asalkanaga kasoo gaarnay. Marka mushkiladu waa mushkilatulkadib, waa been weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa inahum ayagu lakaadibuuna, been bay sheegayaan. Beenta waxay xaqa marka u diidayaan oo iimaanka ay u diidayaan, waxay doonayaan inay maarata been sheegaan. Beentaasna ay nacfi adduunyo iyo maslaxad bay maarata ka ilaashanaan. Leannu nabi marka lasoo dirayo, Ilaah wuxuu soo diraa wakti au maarata baatilku faafay. Baatilkaa faafay dad baa ka faa'iideysta. Marka baatilka maadaama dad ka faa'iidaysanayaan, dadkaasi xaq markuu yimaado cadow bay xaqa u noqonayaan. Waxay maarata heli jireen iyo ma garanaysaa masaalixdoodii adduunyada maarata oo beenta ah baatil ku dhisnaay ayay ku adkaanayaan. Marka been inay sheegaan bay marka noqonaysaa. Wa inahum lakaadibuun. Marka beenta ugu weyn tani Ilaahna soo yaana soo bixinaya haddaan dhimanno, hada huwa kadib, laakiin qudrada Ilahay way garanayaan subxaana wa tacaala.
Cibaadada inay Ilaahay wax ugu daraan waa been abuurad weeyaan, waa been weeyaan ay sheegayaan. Firyada ugu weyn iyo beenta ugu weyn intaa ma sina kuma sinaane, beenta ugu weyn oo kale ay sheegeen waa middan weeyaan. Waxay yidhaahdeen ma ittakhada allaahu ilaahay mas qaaluu waxay yidhaahdeen nacam wa innahum lakaadibuuna, been bay sheegayaan. Ma ittakhada allaahu ilaahay ma samaysanin, min waladin caruur ilaahay ma samaysanin. Marka min acdam alkadib wa min acdam alfirya waxaa ka mid a inay yidhahdeen ittakhada allaahu walada, ilaah caruur buu samaystay. Yacni arrintu waxay gaartay Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisii iyo weynankiisii iyo kelinimadiis meel inay uga dhacaan, oo ay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay caruur buu leeyahay. Waana kelimadda la yidhi kaburat kalimatan takhruju min afwaahim in yaquuluuna ilaa kadiba. Sidaan oo kale ma garanaysaa waxay sheegayaan marka waa been weeyaan, in yaquuluuna ilaa kadiba, been may wax kale odhan maayaan. Marka waa acdamu firya, been abuurad midda u weyn iyo kadib midka u weyn, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sheego inuu caruur leeyahay. Diinta kirishtaanka maanta joogtahay dhammaanteed waxay ku dhisan tahay caqiidada Ilaahayna wiil leeyahay subxaana wa tacaala, oo ah nabiyullaahi Ciisa waxa weeyaan waa wiil Ilaahay. Way ku cibaadaystaan, way ku celceliyaan, koonkay ka dhacsiiyaan, ma garanaysaa. Caqiidadooda dhammaantood waxay ku dul wareegaysaa Ilahay inuu wiil leeyahay subxaana wa tacaala. Kelimada aad u qaraar oo aad u xun oo been midda ugu weyn ah. Yuhuudda oo kale waxay aaminsan yihiin Cusayr ibnullah. Kuwii mushrikiintii qur-aanka kusoo degayana waxay aaminsanaayeen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu inay gabdha Ilaahay yihiin. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan wuxuu yidhi ma ittakhada allaahu min walad buu yidhi, lanna waladku kullu mawluudin buu au kulminayaa, wax la dhalay dhammaantood, ama dhadig ha noqdeen ama lab ha noqdeen, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdeen, intaba waa loo nisbeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Qayb waxay u nisbeeyeen gabdho, qaybna maxata wiilal bay Ilaah u tiiriyeen subxaana wa tacaala. Marka firyadaasi, been abuuradkaasi, kadibka ugu weyn weeyaan insaanka uu sameeyey, ma ittakhada allaahu min walad. Meeshan iyadoo la nafiyey baa la sheegay qur-aankan meelo kale, qaaluu ittakhada araxmaanu waladan bay yidhahdeen, Ilaahay raxmaan ah walad caruur buu samaystay subxaana wa tacaala. Meeshaana marka Ilaahay uu maarata leeyahay ma ittakhada allaahu, luqada carabiga ma ittakhada, ittakhada, ma ittakhada allaahu waxay ahayd mafcuulu bihiga in caadi loogu gudbiyo, ma ittakhada allaahu waladan la yidhahdo, laakiin waxaa la geliyey xarfu jar mafcuulu bihigii oo la yidhi ma ittakhada allaahu min waladin. Laakiin marka qaar waxa la ma ittakhada allaahu waladan, marna waxaa la yidhi hadda meeshan ma ittakhada allaahu min waladin. Meeshan oo kale marka waxa weeyaan mintaani tawkiid weeyaan, noocuu doonaba ha noqday u dhigantaa, noocuu doono ha noqdee wax caruuro Ilaahay ma samaysan subxaana wa tacaala, noocay doonaanba ha noqdeen. Maa cindii shilinun, shilin waaxid baa leedahay, maa cindii shilin, maa cindii dirham, soo maaha. Marna waxa leedahay maa cindii min dirham. Labada luqada carab waxaa balaaqaysan xeel dheer maa cindii min dirham. Maa cindii min dirham, maa cindii dirhamun haddaad tiraahdo, maa cindii dirhaman haddaad tiraahdo, maa yani nacam maa cindii dirhamun, cafwan, luqada saas weya, maa cindii dirhamun haddaad tiraahdo waxaad u dhici karaysa xoogaa jajab yar kale inaad haysato, laakiin maa cindii min dirham markaad tiraahdo waxaa ujeedaa waxba badna ma haysto weya macnaheedu ma garanaysa. Marka way ka xeel dheer tahay. Marka mintan oo kale maarata ziyaada ma aha ee tawkiid darteed baa loo keenay. Waxaan idhaha ma ittakhada allaahu, Ilaah ma samaysan subxaana wa tacaala min waladin, wax caruura Ilaahay maad garanaysaa ma samaysan subxaana wa tacaala. Ama ha noqoto kuwa cibaadada la wadaago, ama ha noqoto kuwa maarata asagoo abtirsada, Ilaahay ma jiraan subxaana wa tacala. Ma ittakhada allahu min walad, liannahu Ilahay waa ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Ilahay hadduu caruur samaysana Ilaah maba noqdeen, hadduu caruur leeyahay jala wacala. Caruurtu lahaanshahooda nusqaan bay kutusinaysaa dhammaantood. Awalan caruur maxaa loo samaystaa? Qof caruur maxaa loo dhalaa? Caruur maxaa loo dhalaa? Dhowr arrimood. Kow, waa dhimanaysaa, asalkaagu ha haro, soo sax maaha. Carruur markaa dhalayso waxaad leedahay aniga waan dhimanaya, okay, maadaama aan dhimanayo muddo yar aan ku koobanahay, si maarata asalkaygu usii socdo waa inaan carruur dhalaa. Carruurtaasi kuway sii dhaleen haddaa artuna waa kusii farxaysaa, Sababta waxaa damaantay inay maarata asalkaaga uu sii socon doono. Soo sax maaha? Bini aadamka ugu dadaalaya, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay inuu dhinto, isagaa baaqi buu noqonaya Ilaahay jala wacala. Marka Ilaahay uma baahna dhinacaas subxaana wa tacaala. Carruurta waxaa loo dhalaa oo kale inay ku anfacaan markaad gabowdoo kale, inay ku maarata wax kuu qabtaan, inay xoogaa ku siiyaan, inay maaratay markaad gabowdoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala ma gaboobo jala wacala, waana ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Uma baahna carruur, uma baahna subxaana wa tacaala. Waxaa dhici karaysa carruurta in ma garanaysaa masaalix oo maaragtay nuqsaan ku tusinaysa darteed baa loo samaystaa. Intaba Ilaahay subxaana wa tacala waa ka nasahan yahay. Carruurta awoodoo kale la bidaa. Ninkii carruur badan leh waxaa dhici kara inay maalin dagaal u soo heliyaan ama ay cudud u noqdaan. Ilahay dee koonka dhammaantiis buu leeyahay, awoodda dhammaanteed asagaa iska leh. Wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayhi in kuntum taclamuun baan soo marna. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqadu marka waa saas. Ilaahay waxba uma baahna, carruur uma baahna. Afraad waxaa keenaya qofka insaanka ah asaga iyo carruurtiis wax kastaba oo carruur dhalaa, asaga carruurtiis isla mid weeyaan, isku nooc bay ka samaysan yihiin, waa isla maganaan fikrad weeyaan, waa isla jirkoodii. Ilaahay subxaana wa tacaala marka haddaan idhaa carruur buu leeyahay, keligiisuu yahay meesha imaan mayso, waa ka baxaysaa maarta. Waa inuu shariig yeeshaa oo cid kale oo maarata subxaana wa tacaala wax la wadaagta waa inay jiraan oo maarata uu shariig yeeshaa. Intan Ilahay waa ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Saas darteeda maadaama carruurta ay ka dhalanayso, carruurta maxaa ka dhalanaya? Inuu shirki ka dhalanayo, inuu adiga iyo ilmaha waa isku mid baa noqonaysa. Maadaama shirki ka dhalanayo, Ilahay wuxuu leeyay wamaa kaana macahu min ilaah, wamaa kaana ma uusan ahaanin macahu maca Allah alla la jirankiisa min ilaahin, ay min macbuudin kula caabudo. Ilahay wax lala caabudo xaq ah ma ay jiraan subxaana wa tacaala. Laa shaka qofka Ilaahay ilmou leeyahay yidhaahda wuxuu leeyahay maca Allaahi macbuud, Ilaahay baa maarata cid baa la caabud baa ohanaya, automatikan baa ohanaya. Walidaalika kirishtaanku Nabi Ciise way caabudaan, waxay aaminsan yihiin inuu ilaah yahay. Maxaa ka yeelay? Waxa ka dhashay marka fikradda markay wiil u sheegeen Ilaahay subxaana wa tacaala ayay maaragtay ka bacdina waxay yidhahdeen maarata wiilkaasi aabihiisu la mid yahay, wuxuu la wadaa saddex ilaah bay marka yidhahdeen, Nabi Ciise iyo Ilaahay iyo faadarka iyo magara soonka iyo ma garanaysaa ruuxulquduska ma garanaysa waxay yidhahdeen. Marka waxa weya waxay noqon tathliif. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalaatha wamaa min ilaahin ila ilaahun waaxid. Saddex ilaah ma garanaysa. Waa shay aada maan gaaban oo caqli gaaban ayaa caqiidadaas laga dhaadhacsiina. Lacag baa lagu shubayaa oo ma garanaysaa koonka lagu sheegaya, laakiin haddaad tiraahdo ninka wada fikraddaas saddex oo hal ah ii sheeg, ma sharxi karay, fahmaysa? Leanna wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhacsiiyo 1 2 3 waa hal, inuu kaa dhaadhacsiiyo buu doonaya. War saddexda ilaah oo say ma saddex yihiin, hadde waxa weeyaan saddex ilaah say hal u yihiin, bal sharax adugu. Markaasuu ku leeyahay waxaan aaminsanahay ilaah keliya, saddexna waa yihiin buu ku oranaya. Wada u sharaxaan ma garanayo. Waxaa la yaab leh, Ciise waxay leeyihiin adduunka waqtiba ku soo biiray leeyihiin dhow. Maxaa ugu soo biiray waqtigay ma garanaysaa? Muddo yar uu joogay, 30 aan ka badnayn sano, ma garanaysa bini aadamka dembigooda inuu maarata mayro darteed baa loo keenay. Su-aal markaa waxa weeyaan, intii ka horeysa basharka Ciise ka horreeyey, ka horreeyey ayagii meeyi haddaad tirahdo ma garanaysaa? Maxaa koonka Ciise markuu yimidse koonka muxuu ku soo biiriyey? Wax ma iska bedeleen? Waa maya. Okay, dembigow mayraya basharka hadda waxa weeya asaga markuu tegay basharka waa dambaabayaah, dembi la-aan miyay yihiin? Waa mid weeyaan. Waxaa loo dilay basharka dembigiis oo dembi uusan gelin miyaa loo dilay? Qofku ma garanaysaa oo dembi asaga uusan lahayn ayaa maarata loo fikrado aan caqliga geli karayn oo insaanka maskaxiisa maarata marna uusan qaadan karin caaqilka ah. Weliba haddana nin baa dilay Ilaahay, waxaa dilay basharaa dilay kuleeyihi. Oo hadda Ilaahay hadduu bashar dilay, soo basharku Ilahay kama xoog badno, ma garanaysaa? Waxyaala aan caqliga maskaxa geli karaynin waa la aasay haddana kuleeyihiin, oo markii asaga la aasaya koonka xukumay Ilaahay, ma garanaysaa? Ila Ilahay waa la dilay bay leeyihiin, oo waxa weeyaan waa la aasay kabacdi buu ka soo baxay, oo intii markii Ilaahay la dilay ka waran koonka yaa maamulay, hagee buu jira, ma garanaysaa?
Haddana waxa weya caqli gaabidooda dadku waxay ka dhaadhacsinayaan maaratay baashi lagu dilo lagu deldelay ayaa haddana caabudaya. War hadda waxa wey inaan lacanadin bay waxaa maaratay ilaahina lagu deldelay, markaas ayay calaamad ka dhigteen. Waa fikrado aad aad u rakhiis u ah. Waxa weya baatilkuna waa saas sidiisaba, caqliga insaanka aan gelaynin ayay maarata dadka u suuq geynayaan. Markaasay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wiil buu leeyahay. Cidda ugu horeyso lacanadaysa waa Nabiyullahi Ciise calayhi salaam. Sababto waxa weeyaan Nabiyullahi Ciise Ilaahay buu caabudayay subxaana wa tacala. Anta qulta linnaasi ittakhidunii wa ummiya ilaahayna min duuni illahi baa lagu leeyahay. Qaala subxaanaka ma uu leeyahay, ma garanaysaa, ma qultu lahum ilaa ma amartanii bihi an icbudu llaha rabbii wa rabbakum. Marka waxa ugu horreeya lacanada waa Nabiyullahi Ciise calayhi salaam. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala: ma ittakhada allahu min waladin wamaa kaana muusana ahaanin macahu la jirankiisa min ilaahin ay min macbuud, cid la caabudo. Automatikan bay noqonaysaa in la yidhahdo maarta macbuud buu ilahay la leeyahay. Marka ilahay taasuu iska maarata ilahay ma laha subxaana wa tacaala cid maarata ilaah oo cibaadada la wadaagta ma jirayso. Marka caqliga insaanka waxa uu dhici karaya Qur-aanku ayaduu noogu sheegaysa. Bal xujooyinkan fiiri. Ilaahay subxaana wa tacaala caruur ma laha. Labo, hadday caruur uu yeesho in cid kale la caabudaa ka dhalanaysay. Ilaahay cibaadada cid kale lama wadaagto, ilaah kale ma jiro. Hadduu jiro cid kale oo Ilaahay maarata subxana wa tacala carruur uu leeyahay, cid kale la caabudaa ka dhalanaysa. Hadday jirto alla cid kale la caabudana oo macbuud kale uu jiro, maxaa ka dhalan lahay? Idan waktigaas ladahaba wuu qaadan lahaa kullu ilaahin ilaah kasta bimaa khalaqa wuxuu abuuray. Yani qadiyadda koowaad waxaa ka dhalanaysa haddaan idhaahno ilaah kalaa jira, koonkuna uu qaybsan yahay, lakin ilaah shaqa la'aan ma jiro, fahmaysa? Waa inuu wax sameeyo weyaan, waa inuu khoolka abuurto weyaan. Marka waxay noqon lahayd koonkan in dhowr ilaah leedahay. Hadday dhowr ilaah leedahay, maxaa ka dhalan lahaa? Mid wuxuu rabaa inuu hadda waqti kuleyl nooga dhigo, midna inuu qabo baraf nagu soo daayo oo doonaya. Maxaa marka maxaa dhalan lahay? Koonkan isku hor yimaado, soo maha? Mid wuxuu rabi lahay maarata Cali inuu dilo, midna wuxuu rabaa in nooleeyo, labadii ilaah. Marka waxaa weeyaan suurtagal maa Cali ama inuu noolaado ama inuu dhinto, meel dhexaad ma soconayso. Marka labadood waa isku qabsan lahaayeen, kii xoog badiya ilaah noqon lahaa, kana ilaah ma noqde, ma garanaysaa? Marka waxaa ka dhalan lahay adduunka dhammaantiis inuu kharimo. Suurtagal maahan adduunkan nidaamsan ee isdaba haysta ee isku hagaagsan ee aan kala maarmin inuu noocaan noqdo, suurtagal maahan hadduusan hal ilaah jirin. Ay qof yaro caqli yar leh qaadan kari maayo, ma garanaysa? Mana toosi lahayn adduunka dhammaantiis, ma garanaysa? Marka waxaa dhacen lahay mid walba waxau qaadan lahay uunkiisuu soocan lahaa, ilaah kale oo awood loo ilaah kale kuma soo xadgudbeen. Marka maxaa ka dhalan lahaa? Koonku inuu kala qaybsamo. Waxaa iska dhici lahaa koonkan la isku qabsado haddii markaa mid walbaba uu qaadan lahaa. Markaasuu leeyahay hadduu ilaah kale jiri lahaa, idan waktigaasi ladahaba wuu qaadan lahaa kullu ilaahin ilaah kasta bimaa khalaqa wuxuu abuuray buu qaadan lahay buu maagta bimaa khalaqa. Haddana maxaa ka dhici lahaa markuu ilaah walba wuxuu abuura qaato? Inay isku qabsadaan ilaahyadii, dagaal dhex maro. Markaasaa ilahi yihi wala calaa bacduhum calaa bacd. Marka intu weerar baad isku qaadaan baa qaar baa laga rayn lahaa ilahyadu, ma garanaysaa? Taas dagaalamaa laba ninoo madaxaan maarata dhul isku maarata aan ku heshiinayn, laba madaxweyne aan ku heshiina ee laba ilaah maxaad u malayn lahayd? Dee koonkan maarata wada leeyihiin, shuraka ay lagu wada yahay, weerar baa isku qaadi lahaa, eber buu magaran lahaa, waxbaa garanaysa, mid baa cid baa laga rayn lahaa. Ee koon nidaamsan ee hal meel kasoo fulaya ee ma garanaysaa saan u soconaya ee qoraxdaas hal mar soo baxaysa, waxa weeyaan oo ma hal mar oo dhacaysa oo magara koonkan saunaysa, suurtagal maaha laba awood inay ka taliso. Caqliga insaanku ma qaadanayo. Midaa markuu ka keeno magara bari ka keeno, mid baa maqrib ka keeni lahaa qoraxda kale, ma garanaysaa? Midaa socodsiin lahaa, mid kalea joojin lahaa, midaa dhul ballaarsi samayn lahaayo markay ma garanaysaa milkigiisa dheeraysan lahaa oo kakale weerar ku qala. Cid awood la istaagi mayso, awood hadday leedahay, ma garanaysa? Marka suurtagal caqliga insaanku marna ma aqbalayo maaragtay sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanku: low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluun idan labtaqow ilaa di lcarshi sabiilan. Ilah wir maarta say sheegayan hadday ilaahyaal kale jiri lahaayeen, waxa weyaan ilaaha carshiga iska leh awoodda koon kale bay weerar ku qaadi lahayn, say awood ula yeeshaan, awoodda ku qabsan lahay. Annaguba ilaahyaal baa nahay ay oran lahay maarta, ma adiga keligaa maamulka iska leh? Qasab weeyaan, waa wax kaloo la garan, waxa weeyaan caqligu fahmi karaya weeyaan. Marka koon nidaamsan oo sidaan u soconaya waxaa ku tusinaysa hal awood inay ka dambayso, hal ilaahina uu ka dambeeyo subxaana wa tacaala.
Nimanka la yidhaahdo mutakalimiintu waxa la daliilu tamaanuc waxa la yidhahdo ayadan ay kala baxaan, laakiin hadda qisadooda geli mayno. Masala waadixa jiddan weeyaan, masala iska cad weeyaan. Caqli kasta, caqli yar oo kasta cidlihi way garanaysaa nidaamkan koonkaasaan u nidaamsan inay hal awoodi ka dambayso, se laba awoodood ma garanaysaa aysan ka dambaynin, wa ilaa tacaarud baa dhalan lahaa, tacaarud, iskor imaansho iyo isgaraac iyo nolosha maarata u dhammaato. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa kaana muusan ahanin macahu ilahay la jirankiisa min ilaahin ay min macbuud, cid la caabudo oo awood leh ma jirto alla mooyaane. Idan waqtigaasi hadday jiri lahayd cid kaloo ilaahay lala caabudo subxaana wa tacaala, ladahaba wuu qaadan lahaa kullu ilaahin ay kullu macbuudin, mid kastoo la caabudo, bimaa khalaqa wuxuu abuuray asagu ma garanaysaa ayuu la madax bannaanaan lahaa, makhluuqiisa gaarka ah ayuu la madax bannaanaan lahaa. Ma garanaysa ilah kale inuu ka taliyo awooddiisa ma u ogolaadeen, cid kale inay soo faragashato ma ogolaadeen. Marka waxay noqon lahayd maaragtay macraka iyo dagaal bay noqon lahayd. Dagaal hadduu dhacona, walacalaa bacduhum qaarkood way ka sarrayn lahaayeen, way ka awood badan lahaayeen calaa bacdin barka kale, oo raadkiisa waxaan ku arki lahayn nolosha ayaan ka arki lahayn, ma garanaysaa, iyo kharibitaanka iyo takhriibka iyo baabi'itaanka. Walacalaa bacduhum calaa bacd. Sidaa darteed buu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: subxaana Allah, Ilaahay baa ka hufan subxaana wa tacaala oo ka daahiran oo ka nasahan camaa yasifuuna waxa ay tilmaamayaan, waxyaalaha ay tilmaamayaan ilahay ku sifaynayaan, calaa ana lahu shariik wa ana lahu walad wa anahu macahu aalihatun ukhra maca nacam, waxyaalaha dhammaantood Ilaahay baa ka nasahan subxaana wa tacaala, waa ka daahiran yahay. Inuu daahiran yahayna subxaana wa tacaala koonkan baan ka arkaynaa iyo awooddiisa isay wax u hagaagsan yihiin, wax kastaba ayaan ka arkaynaa, cid walbana akhrin karaysa maarta koonkan furan. Marka Ilahay waa ka nasahan yahay subxaana wa tacala in cibaadada cid kale la yeelato, inay cid kale maamulka la yeelato, waa Ilahay keligiisa subxaana wa tacaala. Walaysa lahu shariik, walaysa lahu walad, walaysa lahu waalid, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad subxaana wa tacala. Cid u dhigantaa ma laha, cid la awoodana ma jirto subxaana wa tacaala. Maamulkana keligiis baa iskale, arrimuna gacanta ayay maanta usoo gelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa nasahan ee waxa loo shariig yeelayo iyo waxa la tilmaamayo ilaah ka nasahan. In fara badan oo dadka ah tilmaama koonka, ma garanaysaa, mushrikiintu way tilmaamaan, dadaha diimaha sheegana way tilmaamaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka nasahan yahay badan oo maaragtay nusqaan ah ayay Ilahay ku tilmaamaan subxaana wa tacala. Marka Ilahay waa ka nasahan yahay subxaana wa tacala camaa yasifuun. Ilaahaas jala wacalaa nasahan jala wacalaa, subxaana Allah laleeya maarata Allahaas caalim alghaybi, waxyaalaha cilanoo qarsoon Ilaaha og weeyaan subxaana wa tacaala, iyo washahaadati, waxyaalaha muuqdaba Ilaah waa ogyahay subxaana wa tacaala. Fatacaala, Ilaah waa ka sara maray camaa yushrikuuna, ay camaa yushrikuunahu, waxay la wadaajinayaan Ilah waa ka sara maray subxaana wa tacaala. Ilah ka sarreeya wey jala wacala. Caalim alghayb, subxaana Allah, Allahaasi ma garanaysaa Ilaahay baa hufan ayaa layidhi caalim alghayb, huwa caalim alghayb jala wacala, caalim alghayb. Waxaa nasahan subxaana Allahi caalim alghayb, waxaa nasahan Ilaah waxyaalaha cilan og, wax kastoo maqan Ilahay og subxaana wa tacaala. Ghaybka waxaa la yidhahdaa wixii maarata naga qarsoon ayaa la yidhahdaa. Marka Ilaahay jala wacalaa caalim waxa weeyaan waa caalim alghaybi waashahaada. Okay, waxyaalaha ghaybka ahi wax ogi ma jiraan Ilahay mooyaane subxana wa tacala, wixii Ilahay ka ogeysiiyo qofka mooyaane. Laakiin ogaanshaha ghaybka mutlaqa ah si guud ahaaneed Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waxaa tiraahdaa cirkay dhulka waxa ku qarsoon ma oga Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala, ila Allah. Rusushaan ogeyn, malaa'igtaan ogeyn, ma garanaysaa, waxyaalaha qarsoon Ilaahay buu ka leeyahay subxana wa tacaala. Rususha wixii loo sheego loo waxyoodo ayay maarata ka og yihiin. Falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Rasuul marka wax loo sheegayo wax can dariiqi waxyi baa loogu sheegaya, laakiin inay wax kasta daalacdaan oo koonka dhammaantiis xaqa og yihiin wax jira maaha Ilahay mooyaane subxana wa tacala, cid kale og ma jirto, xataa malaa'igta muqarabiinta. Sidaa darteed baa malaa'igtu markii la waxyoodo, Ilahay wax u waxyoodo, si xadiiska Imaam Muslim soo wariyey saxiixiisa kusoo wariyey, ayay malaa'igtu dhammaantood ma garanaysa ay cabsanayaan, ay leeyihiin maxaa maada qaala rabbukum, qaaluu alxaq wahuwa alcaliyu lkabiir bay leeyihin, ma garanaysa Ilahay xukumayo, leanna ma oga waxa Ilahay xukumi doono subxana wa tacaala, way baqayaan. Xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum, qaaluu alxaq. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam bil wax ka badan Ayuu dacaayad reerkiisa loo geystay, Caaisha ifkigii lagu sameeyey been abuuradkii, ayuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ku wareersanaa. Maxaa ka run ah, maxaa ka been ah? Hadduu cilmulqeybka og yahay, qulubtuu daalacan lahaa, wuxuu ogaan lahaa runtusay tahay. Laakiin waxa weeyaan bil dhan baa maarata walaa ilaa qur-aanku ka soo degto ee arrinta uu kala caddeeyo. Ma garanaysaa? Dad fara badan baa nabiga maarata u imaan jiray, usoo dacwoon jiray. Markuu xukunka kala saarayana ma garanaynin kii xaq leh iyo kii aan xaq lahayn. Saasuuna ku oran jiray, idin kala garan maayo, nin walba waxaan ka maqlan xukumaya. Hadduu daalacdo qulubta, waxa weeyaan waa ogaan lahaa, anaaba ku arkaya ba oran lahaa, laakiin ma dhicinin. Nabiyaasha iyo ambiyada iyo rususha dhammaantood saas weeyaan. Waxaana naxariista Ilaahay ka mid a nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu naga qariyey waxyaalaha maarata cilan oo qeybka ah, Alla inuu naga qariyo waa min acdami nicam illaah subxaana wa tacala. Nicmada Alla inoo galay tan ugu weyn weeyaan. Hadday dhici lahayd dadka qaarkood inay maaragtay qalbiga waa daalacdaan baa la yidhaahay, hadday ogaan lahaayeen dadka qalbigooda la akrin lahaa oo insaanka loo faydi lahaa, inteena maansha meesha fadhida qofba qof lama fariisteenba. Wuxuu oran lahaa waaba kuu jeedaaba inaad xaasidnimo ii qabto. Soo maha? Qof qof la fariisan lama aha, nina xataa haween ma qabeen, xoogaa yar markay dabaacdaba wuu daalacan lahay maarta. Soo sax maa? Marka laba qofood laba isma aasteen oo laba isma raacdeen, lianna quluubta waxa weeyaan Ilahay baa naga qariyey subxaana wa tacaala. Nicmada Ilahay bay ka mid tahay si aan maaragtay nooca uga faa'iidaysano oo anagoo ma garanaysa dushaa sare aan iska naqaanaa, laakiin xaqiiqda quluubta ku jirta haddaan database akhri karno, nin waa databasekiisa lasoo akhri karo, nin walba hoostiisa qalbigiisa aad ogaan karto, waxa weeyaan waa musiibo weyn baa ka dhici lahayd koonka dhammaantiis. Xiriirkana waa kala go'i lahaa. Laakiin waxay ka mid tahay Ilaahay inuu naga qariyey subxaana wa tacaala ee nicmadiisa bay ka mid tahay jala wacala. Nicmaha nicmooyinka Ilahay ugu waaweyn jala wacala. Marka ma jirto dadka qaarkood ay dhahaan quluubta daalacdaanoo waa kuu jeedaaho meeshaad joogtaba kuu jeedaa, ma garanaysa. Hadda goraa qisada ka sheekeeyey kutubta qaar ku qoran maarta Soomaalidu ay akhriyaan oo qoreen Soomaalida, sheekh shuyuukhda ka mid ah Soomaalida ayaa ardaygiisiibaa u xiiraya bay yidhahdeen, timo u xiiraya. Sheekhuna xoogaay waa buuraay. Marka ardaygiibaa maskaxdiisa waxaa kusoo dhacday, qalbigiisa kusoo dhacay, sheekhu calool weyna. Sheekhu maarata u xiiray, kutubta ku taala ma garanaysaa. Marka u xiirayay buu marka maarata waxaa kusoo dhacay ardaygii, tolow sheekhu calooshiisa waa weyn tahay. Kor buu intuu u fiiro maandhow waa xikmade, xayr ma aha, waxaa ka buuxa waa xikmade, xayr ma ahan buu ku yiri. Ile ma garanaysaa macnaha waxay ka wadaa wuxuu akhriyey qalbigiisa waxa kusoo dhacay. Markaasuu ku yiri waa xikmade, maandhow xayr ma aha. Laba arrimoodba waa baatil. Mid waa kow, inuu qof qof caqligiisa iyo qalbigiisa wax kusoo dhacay akhriyo waa been weeyaan. Labo, inay xikmada calool buuxsano waa been weeyaan. Sidaba inkastay inta doonta la ekaatee oo qofna maarta ma rumaysan karayo, taas waxaan jirin weeyaan. Waxay doonto ha noqoto, marka Ilaahay bay nicmadiisay ka mid tahay subxaana wa tacaala in quluubtanada waxa ku jira khaaliqu keliya uu ogyahay subxaana wa tacaala. Nacam, wuxuu leeyahay Ilaah jala wacalaa caalim alghaybi, waxyaalaha cilan Ilaahay og baa nasahan subxaana wa tacaala oo ka hufan ka nadiifsan waxyaalaha lagu tilmaamayo, washahaadati iyo waxyaalaha muuqda. Ilaah hadduu og yahay waxyaalaha qarsoon, sidoo kale xaqiiqada waxyaalaha muuqda wuu ogyahay jala wacala. Sidoo kale waa ogyahay. La oran maayo la waxaa jira sifooyinka qaarkood oo hadday markay kamaalku iyo wanaag wuxuu ka yimaada markay labadaba la sheego, yacni alkhaafid araafic oo kale, ilaah kor wax u qaada weeyaan, hoosna wax u dhiga, labadooda hal mid marka lama sheego, waa inay labadu maarta si ay kamaalku u yimaado, dhamaystirku inuu yimaado. Sidoo kale waxa weeyaan caalim alghaybi washahaada, labada waa inay soo socdaa, labadaba waa ogyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, leannahu shayaalka aan ognaha arko ama basharka u arko xaqiiqadiisu ogyahay Ilahay subxana wa tacaala, ogaanshihiisu maarta keenoo kale maaha. Tan kale waxaa dhici karaya wax adiga agtaada yacni shaahid ku ah ama maarata qof kale agtiisa og yahay oo agtaada qeybka ah dhici karaysa, laakiin qof kale og yahay. Derbigan waxa ka dambeeya qofka iga dambeeya waa ogyahay, lakin aniga qayb bay iga tahay, ma og, ma garanay, ma arki karayo, laakiin qof kale agteeda waxay u tahay shay maaratay uu arkayo, laakiin anigu qayb bay iga tahay. Marka Ilahi waa isugu mid subxaana wa tacala asaga.
Wax kastaba koonka dhammaantiis waxa weeyaan waa isagu mid weeyaan, kiisa maqan, kiisa naga cila naga, wax kastaba Ilahay asagaa og subxaanahu, khalqigiisa weeyaan. Caalim alghaybi, caalim alghaybi washahaada. Fatacaala, Ilaahay wuxuu ka sara maray camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay cibaadada ugu darayaan subxaana wa tacaala ayuu Ilaahay ka sarreeyaa jala wacalaa. Marka tacaala, fatacaala camaa yushrikuun, Ilahay wax alla waxay ugu sharig yeelayaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sarreeyaaho. Sidiisoo kale wax wax u og ma jiraan, sidiisoo kale wax awood u lena ma jiraan. Waxyaalaha alla loogu darayo waxa weya wax qeybna og ma aha, waxa jirana wax garanaya ma aha. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waa ka nasahan yahay, wuuna ka sarreeya jala wacala. Waxna kama qarsoomaan, waxna kama maqnaadaan jala wacala. Laakiin makhluuqa kale waa naaqis dhammaantiis, wax taag daran oo baahan weeyaan. Qul rabbi imaa turiyannii maa yuucaduuna rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi aldaalimiin. Rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam waxaa leeyahay markii gaaladii laga soo hadlay iyo risaaladiisa la diiday iyo nabiga si loo dacaydeeyey iyo waxyaalaha Ilahay cibaada loogu daray marka laga hadlay, ayaa nabiga Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: qul waxaad tiraahdaa, rabbi yaa rabbi, khaaliqii abuurayo, Ilaahay abuurayo, imaa turiyannii, haddii aad qadarto inaad i tusido, maa yuucaduuna, waxaa loogu hanjabay oo ciqaab iyo cadaab ah, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, falaa tajcalnii, ha i yeelin, fi lqowmi aldaalimiina, qolada gaalada ah dhexdooda Ilaahu ha i yeelin oo cadaabkaasi yuusan i casiibin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa labadaba waxa weeyaan, imaa Ilaahay waxaa loo sheega laba midkood bay noqon doontaa: in waxa ciqaabka loo ballan qaada lasoo dedejiyo adoo jooga aad aragtid, iyo inuu Ilaahay dib u dhigo subxaana wa tacaala. Labadana Allah iska leh. Qul in adri aqariibun maa tuucaduun, qul in adri aqariibun maa tuucaduuna am yajcalu lahu raxmaanu, qul in adri aqariibun maa tuucaduun. Nacam. Marka waxa weeyaan ma garanayo waxaa laidin yaboohayo in Ilahay idin soo dedejinayo iyo inaanu dib u dhigayo subxana wa tacaala, labada ma garanaysaa. Ilaahay baa iska leh awoodda mar kastaba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa loo ballan qaaday ama waa la tusinayaa adoo soo jeeda, ama waa lagu oofsanayaa oo markaa kabacdi baa Ilaahay subxaana wa tacala hadduu doono oo Ilaahay cadaabaya oo ciqaabaya jala wacala. Maadaama noocaa loo ballan qaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa laleeyahay Ilaahay waxaa weydiisataa subxaana wa tacaala in uusan ciqaabka adiga kugu darinin. Haddii ciqaabka Ilahay kusoo dego subxaana wa tacaala, wain adri, waxaa la yidhaha maaragtay, fain tawallow faqul aadantukum calaa sawa wain adri aqariibun am baciidun maa tuucaduun, ayaa ujeeda maarta. Fain tawallow faqul aadantukum calaa sawa, nacam, calaa sawa, wain adri aqariibun am baciidun maa tuucaduun. Ma garanayo ma dhowdahay waxaa laydin ballan qaaday mase waa fog yihiin, ma garanayo. Laakiin waa Ilaahay subxana wa tacala ciqaab buu ballan qaaday. Maadaama ciqaabkaas Ilahay uu ballan qaaday, ayaa rasuulka calayhi salatu salam waxaa leeyahay waxaad Ilaahay weydiisataa inuusan Allah kugu darin jala wacala. Hadalka nabiga loo leeyahayna waa hadalka ummadiisa la doonayo muslimiintu inay yidhahdeen: Ilahu dad gaalada halaagayso, Ilaahu hanagu darin halaagooda oo hana joojinin maarta halaagooda hanagu darin. Leannahu haddii cadaabka uu soo dego waxaa dhici kara annahu yacumu saalixa waalix, meel cadaab kusoo dego inuu dadka wanaagsan dadka xun labadaba ku dhaco ayaa dhici karaysa maarta. Marka laa tu'aakhidna bima facala asufahaau mina oo kale weeyaan, noo qabana dadka waxay samaynayaan, Ilahu noo qabana oo kale Nabiyullaahi Muuse siduu ku ducaystay. Qul waxaad tiraahdaa Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, waxaad tiraahdaa imaa turiyannii rabbi yaa rabbi, rabbiyow, imaa turiyannii, asalkeedu waxay ahayd in maa turiyannii bay ahayd. Marka intii baa lasku meesha lagu idqaamay. Imaa turiyannii, haddii aad maaragtay itusinayso oo aad qadartidba anoo jooga inuu ciqaab kusoo dego weeyaan. Imaa turiyannii, inaad itusiso, maa yuucaduuna, waxyaala lagu handadayo, ciqaab baa kusoo dejinayna, waa xaaqa, waa baabi'ina leeyahay, anoo jooga haddaad qadartid ciqaabka inuu u yimaado, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, falaa tajcalnii, ha i yeelin, maca fi lqowmi aldaalimiina, qolada gaalowday dhexdooda Ilaahu ha i yeelin xaaladda aad ciqaabka aad kusoo dejinayso, ee Ilaahu iga badbaadiyo, iga samata bixi weeyaan. Sidaa darteed baa dacwada baryada nabiga laga aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ka dhex bax baa lagu yidhi. Ka bixitaankii laga saarana waxay hijradii waa laga soocay calayhi salaatu wasalaam, raggii muminiinta waa laga soocay. Cadaabka Ilaahay qaybo kamida waa ku yimid oo sidii ma garanaysa ayadan soo marnayo abaaro xun lagu kiciyey iyo dhibaato maarta way martay.
Cadaabka Ilaahay qayb ka mida waa qabsaday oo qaswatu Beder waxaa lagu laayay odayaashoodii dhammaantood, hogaamiyaashoodii 70kii maarata ammaanduuliye ugu weynay odayaashoodii ayaa lagu laayay gorof, ceel gorof lagu guray. Waxyaalaha qaar baa magaranaysa ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacala u yimid, inkastoo ciqaab caam ah aan lagu soo dejin oo loo ballan qaaday, wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim lagu yiri. Laanna aayaddaasi waxa weeyaan waa soo waxay Madiinay kusoo degatay, tanuna waxa weeyaan waa Maka, ma garanaysaa. Kabacdi nabiga waa loo ballan qaado intaad ku jirto Ilahay cadaab guud ahaan lagu ciqaabi maayo, Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala, nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka baryaha Ilahay saan u tuugo, tuugitaankanina maartay Ilahay inuu ka aqbalay subxaana wa tacaala. Falaa tajcalnii, Ilaah waa yeelin, fi lqowmi dadka dhexdiisa aldaalimiina, gaalada Ilahu dhexda ha yeelin. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala markuu nabigu saa u baryo oo nabiga waxa weya tuugmadan iyo baryadaana Ilaah u baryayo subxaana wa tacaala, waxa weeyaan waa cibaada iyo tadaruc, Ilahay subxaana wa tacala u khushuuco ee Ilaahay u baryo subxaana wa tacaala. Qofka muuminkana waa saas weeyaan, hada jeer inuu yahay khaa'if min Allahi caza wajal, ciqaabka Ilahay uu ka baqayo, magaranaysa, oo xasaasiya uu dareemayo noocan oo kale, leannu Ilahay baa awoodda iskale subxaana wa tacaala. Waxaa dhici karta inaad la noolaato qolo Ilahay halaagayo lagula halaago, waxaa dhici karaya qolo musiiba ku dhacdo inaad la joogto musiiba kula dhacdo. Marka inaad Ilaahay ka barid subxaana wa tacala, Ilah hadaad dabcad qolo inaad halaagtid, Ilaahu maarata iga dhex bixi, Ilaahu naga badbaadi, Ilahu naga samata bixi aad tiraahdo maarata. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay wa innaa anagu calaa an nuriyaka inaan ku tusino maa naciduhum waxaan u yaboohayno oo ballan qaadayno u handadayno, laqaadiruuna awood baan u leenahay buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Inaan ku tusino adoo nool aad aragtid waxaan u ballan qaadnay ee ciqaaba, awood baan u leenahay buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Saa darteeda waa inaad Ilaahay weydiisataa Alle inuu kaa badbaadiyo marka hadduu Ilahay ciqaabayo subxana wa tacala, maxaa yeele Ilahay awooddiis waa furanta jala wacala. Wa innaa anagu calaa an nuriyaka inaan ku tusino Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam maa naciduhum waxaan u ballan qaadayno, yacni u yaboohnay, laqaadiruuna waan awoodi karaynaa dhab ahaantii, awood baa u leenahay. Laakiin awood asagoo Ilahay u leh, nicmadiisa waxaa ka mid a xilmiga inuu Ilahay u dul qaato subxaana wa tacaala, isagoo awood u leh. Xikmad darteed buu cadaabkana ugu maarata Ilahay uga daahiyey subxaana wa tacaala, amaan ciqaabka loogu soo dejinin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam laftigiisu Ilaahay wuxuu weydiistay inaan Ilahay wada ciqaabinin uusan asal tirinin, oo kooxda ay dhali doonaan iyo ilmahooda ay dhalayaan dambe oo gadaal ka imaan doona ayaa islaamka anfici doona. Haddii ay maaragtay la halaagi lahay oo la baabi'in lahay dhammaantood reer Maka, ragga ugu waaweyn oo islaamka u gargaaray oo gacan siiyey odayaashii ugu dacwada islaamka ugu necbaa oo nabiga ugu cadowsanaay carruurtoosii weeyaan ayay ahaayeen. Marka walidaalika nabiga uu ku yidhi arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdahu laa shariika lah. Waxaan maaratay rajaynayaa kuwaana inay dhalaan ubad Ilahay keliya caabuda subxana wa tacala. Ficlan saasay noqotay. Waliid ibnu Muqiira calanku wuxuu u siday gaalnimada midka ninka ugu weyn buu ahaa, dacwada rasuulka ragga hortaagban buu ahaa Alwaliid ibnu Muqiira. Wuxuu dhalay Sayfullahi almasluub Khaalid ibnu Waliid oo islaamka ugu gargaaray. Marka odaga haddii la abgoyn lahay, la asal tiri lahayba, Khaalid xagee buu ka imaan lahaa? Odagii ugu weynaayo Abujahl ahaa, isaguna maarata fircawn hadihi lumma, Ilahay wuxuu ku arsaaqay Cikrima, Ilahay maarata inuu ma garanaysa qaa'idkii muslimiinta oo Ilaahay subxana wa tacala muslimiinta u gargaaray. Wahaluma jara dhammaantood taariikhda akhri, ilmahoodii weeyaan kuwii calanka islaamka iyo diinta islaamka Ilahay uu gargaaray subxaana wa tacaala. Sideedana ummad marka la dabar goynayo, ummadda waxa weeyaan waa in nabigaasi loo waxyoodaa rajo dambe inaysan lahayn. Sida Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu maaratay Ilaahay u baryey subxaana wa tacala in la dabar gooyo, wuxuu ogaaday dib dambe inaysan wax khayra ka soo socon. Walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran buuri, waxay dhalaan xataa la sugi maayo, gaal mooyaane maaratay faajir oo diinta ka baxay mooyane wax kale ma dhalayaan buuri. Marka laakiin inta rajo laga qabo xataa ubadkoodu markaas waxa weeyaan waa la badbaadinaya maarata. Xikmadda Ilahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala, Ilahay inuu maarata uu badbaadiyey. Camar ibnu Caas oo kale oo munaawi islaamka la ahaa muddo dheer oo la dagaalamayay, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ciqaabka dib uga dhigay ilaa uu ka islaamay. Magaalooyinka caalamul islaamka ugu waaweyn gacanta u gasho maarata lagu furay Masar oo intaas la eg, ninkii Ilaahay gacanta u geliyey weeyaan subxaana wa tacaala, furitaankeeda sabab uga dhigay. Wahaluma jara. Marka waxay ahaayeen xikmad buu Ilahay ka lahay subxana wa taala. Basharku waa degdegaya, laakiin Ilaahay xikmad buu ka leeyahay afcaashiisa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waan awood baan uleeyahay haddaan damco inaan baabi'iyo, laakiin waa baabi'in maaye, waxa weeyaan waan u kaadinaya. Wa innaa anagu calaa an nuriyaka inaan ku tusino Maa naciduhum waxaan u yaboohayno laqaadiruuna walla awood baan u leenahay buu leeyahay subxaana wa tacaala. Ha ahaatee ha degdegsani hadday ku xumeeyaan ee ma garanaysaa ay ku maagaan, rasuulku waxaa lagu leeyahay dulqaado, dulqaadka maarta bal maarta xumida adigu wanaag weliga xagga wanaagga. Sidaa darteeda idfac baa layidhi, idfac reeb oo ku riix, bilatii xaaladda hiya iyadu axsanu ugu wanaagsan, asayi'ata xumida ku reeb maarta. Idfac isayi'a, mafcuul bihi waa sayi'adaas weeyaan. Idfac waxaad ku reebtaa asayi'ata xumida gaalada kaaga imaanaysa, xumida cadowga kaaga imaanaya, bilatii xaaladda hiya iyadu axsanu u wanaagga badan ku reeb baa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naxnu annaga ayaa aclamu ku oqoon badan bimaa yasifuuna waxay tilmaamayaan, bimaa yasifuuna waxay kugu tilmaamayaan, waxay kaa sheegayaan, waxay kuu geysanayaan, waan ognahay, ma mooginin Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin adiga maxaa lagaa doonayaa? Inaad dul qaadatid. Fasbir sabran jamiilan oo kale lamidta maarta, sabar wanaagsan sabar. Bal waxaa leeyahay aayaddan haddii dhib laguu geysto, dhibkaasi waxa weeyaan adigu midda ugu wanaagsan aad awoodi karo wanaag ah maarata ku reeb baa nabiga lagu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Inaad ka aarsato iska dhaaf. Nabiga waa la tarbiyanaya, waxa weeye akhlaaqda rusul, dadka rususha ku daydana waa saas weeyaan, oo dad inay tarbiyeen doonaya. Ciddii xumaysa ma xumeeyaan, lama ficiltamaan, dad fudud ma aha, waa dad isgaarsiisan. Haddii qofkii ku xumeeyaba adigu aad xumayso oo iyaa adduunka wanaag laga sugaa, marka waa inay jirtaa cid dulqaata soo maa, cid wanaaggii maa garanaysa, xumida wanaag ku abaalmarisa ma garanaysaa oo maar dul qaadata. Haddaysan jirinin koonka waa isla guban lahaa. Marka dadka ahlu khayrka ah oo dadka culimada iyo ducaadda iyo ahlu khayrka ah iyo rususha iyo ambiyada wadadooda qaadaya, waxa weeyaan waa dad dhibka loo geysto aan maarata ka jawaabin hayin ayaa loogu talagalay, bal wanaag ay ku abaalmariyaan maarata wanaag. Rasuulkana alayhi salatu wasalam idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim ayaa la weli maartay daacad buu ku noqon. Aayadda kale saasaa lagu yiri, tanna waxaa leeyahay idfac bilatii hiya axsan. Ayib, xasanun axsan, axsan waxa weeyaan soo sax maaha, waa tafdiil wey soo maaha, ismu tafdiil weeyaan. Asagoo awoodi kara mid wanaagsan ayaa waxaa leeyahay midda kasii wanaagsan weliba ayaa la rabaa maarta inaad ku reebtid. Nabigu saas buu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, cid maagtay kama aarsanin calayhi salaatu wasalaam, cid wax u dhintayna weligiis maarata kama aarsan. Bal waxa weeyaan dadkii cadowgiisa ahaa, saad ogtihiin maalintii Ilaahay gacanta usoo geliyey subxaana wa tacaala magaalada Maka, raggii maarata nabiga dhibay oo dhibka u geystay dhammaantood waxa weeyaan maadaa tadunnuuna anii faacilun bikum buu ku yiri, maxaad malaynaysaa idinku samayn doono? Qaaluu akhun kariim wabnu akhin kariim bi yidhahda. Alla ilah walaal wanaagsan baa tahay, nin wanaagsan waa ku dhala. Markaasuu idhabuu fa antum tulaqaa, iska taga, xor baa tir maanta, laa tathriiba calaykum alyawm, maanta wax laydin haystaa ma jirtaba maarta ayuu ku yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ka waran abaal saas noocaas oo kale, nabi waa nabi weeyaan. Hadduu ahaan lahaa nin xoog yeesha magaala beri maarata qaxisay, wax dhan waa kharibi lahaa soo ma, mooryaan kusii daayo bilaqaysto qabka siiyo waxa la magaalada adduunka kharibo. Laakiin nabiyaasha iyo saas ma aha, soo ma garanaysaa? Waxa weeyaan dulqaad dad aarsada ma aha. Lannahu waxa weeyaan Ilaahay baa tarbiyey subxaana wa tacala, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabiga akhlaaqdaas wanaagsan buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Oo wuxuu ku yiri walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ma garanaysaa nin adag tahay oo qalafsan oo qalbi adag, dadku waa kaa yaacin lahay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Daaciga, qofka daaciga ah dadku inay usoo cararaan. Haddaad aragtay dad maarata ducaada leeyahay laga yaacayo, wadadii rususha ma hayaan, jidkii saxaabadana ma hayaan, meesha ma garanaysaa khayrku ku jiro oo diintan ka shaqayso oo dadku daacad u yihiin, bini aadamkan waa meelay jecel yihiin weyaan, oo usoo hogtaan oo ku walaaloobaan oo khayrka loo doorto oo aan shar laga oqoon oo aan dhibaato laga oqoon. Nabigeena alayhi salam saas u ahayd dacwadiisu, muusuma qur-aanku soo sheega maarta. Laakiin haddaad aragtay dad laga cararayo haddana wadaadda la leeyahay, waxa weeyaan waddo khalad ay ku jiraan oo maarta laga cararayo laleeyahay maarta war ayagaaba mushkiladu kasoo yeertayba xaggooda laleeyahay laga cabsanayo, waxa waa wadada saxdaa maaha. Waana qur-aanku markhaati buu ka yahay arrintaas. Idfac bilatii hiya axsan, idfac reeb, bilatii xaaladda hiya iyadu axsanu ugu wanaagsan, asayi'ata xumida lagu geystay maarata ku reeb baa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naxnu aclamu, anagu waan ognahay, waa ku oqoon badannahay, bimaa yasifuuna waxa ay tilmaamayaan.
Shuyuukhda sheekh ka mid ah wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi anoo kitaab akhriyo oo dadka diinta u sheega, nin baa Ilaahay ugu soo taagay oo ma garanaysa khuraaf iska ahayo, balaayo kale akhriya maarta, dadkuu ku faafiyaahoo nafta uu keenayo, dadkiiba ku diraa maarta, dadka maqlaana wuu ahaa. Marka wuxuu yidhi meel uu fariisto oo makhaayad uu ka dacaayadda ka faafiyo, islaantii joogta buu la heshiiyey oo ku yidhi waxaad samaysaa ninkan mar alla markuu ku yimaad baa galaas canaasii buu yidhi maarta, galaas caana buu u rukumaba ninkii ma garanaysaa nafta u keenay. Islaantu marka uu yimaado makhaayadda galaas caanaa baa loo keenaa. Wuxuu isweydiiyaa waryaha caanaha ka keentaa buu ku yidhi, maa la baxshaa buu ku yidhi, ma garanaysaa. Galab walbaba markuu soo fariisto baa la siiyaaba.
Kii dacayadda faarin
Waa kii dacaayadda faafinaya oo nafta u keenay ayaa loo rukumay.
aa la siin.
Wadaad sheekhii maarata kitaabka akhriya u rukumay, gabadha uu kula heshiiyey makhaayadda leh, bibitada leh, markuu kuu yimaadaba koob caanaasii buu ku yidhi, lacagtana u sheegan anaa ma garanaysa bixinaya. Marka alla markuu soo fariisto waa koobka caanaanka u keentaa mogta. Markuu muddo cabayay ayaa waxa weeyaan uu yidhi waryahay maalin kasta yaa isiiya caanaha qofka bixiya waaye, wadaadka kitaabka meesha ku akhriya waaye bay ku tiri. Ka dambe wuxuu yidhi kitaabka inta la soo ordo agtayga soo fariisto yidhi. Ardaydeeda ninka ugu nacfiga badnoo noqday,
Cadowga caanaha la siiyo.
ma fahmaysaa, markii ugu fiicnaa buu noqday. Marka way dhici karaysaa, sax weeyaan. Diinta islaamku waxa la yidhaahdo waxaa ka jira sekada marka la qaybiyey, waxaa ku jira sekada qayb ka mid oo la yidhahdo lilmu'allafati quluubuhum loogu talagalay dad gaalo ah ama dad cadowga ku ah islaamka ee in lagu soo dumo dadka loogu talagalaa jira. Qayb dhan baa alla u gooyey subxaana wa tacaala sekada qaybaheeda ka mid ah. Marka islaamku waa waaqici, waxu garana ma duruufta laakiin inaan garna gelin garna ka bixin oo wadaad ah mushkila ku haya dadka. Waxa weeyaan qaar la soo dhaweeyo oo qaar wax la siiyo oo ma garanaysaa dee loo dul qaato oo sidaas ay asalka diinta asaaskeeda mushkilada ma garanaysaa. Oo zakadii baa qayb ka mid oo dhan baa Ilaahay baa u gooyey subxaana wa tacaala, iyadoo gaalo maaragtay la rabo in la soo dhaweeyo ama qof maaragtay walaacsan oo rabo in la soo dhaweeyo in la siiyo xoolo la siiyo ayaa sakada Ilaahay waajibiyey subxana wa tacaala. Taasi maxay ku tusinaysaa? Diintu ma garanaysa inay u baahan tahay nooc deganaansho iyo caqli iyo xikmad bay u baahan tahay. Madax faluuqnimo ma baahna, iska bood ma garanaysaa. Waxay u baahan tahay xikmad in diinta in lagu wado. Waana asaaska islaamka ka mid tahay, asaaskiisa bay ka mid tahay. Nabigu 100 geela ayuu siiyey odayaashii maarata oo markaa ka baqaya xoogaa inaysan sugnayn maalintii maaratay qaswatu Xunayn lay ogyahay maarata xoolihii jeclaan oo ku qaybinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisana ayagoo baahan buusan siin xoolo kuwa ma garanaysaa saafiga ah. Taas waa maxay? Waa fahamka maarata diinta islaamka. Weligaas weliba xoog buu lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd Maka markii la furtay ka bacdi bay awoodda uu lahaa, ee waqti istidcaaf xataa muusan joogin, laakiin wuxuu rabaa inuu dad badan diinta ku soo dhaweeyo buu rasuulku doonaya calayhi salaatu wasalaam. Waa qaacidada marka qur-aanku uu dhigayo inuu qofka daaciga yahay qof jilicsan oo dadka u jilicsan, maaratay qalbi naxariiseed leh. Oo marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala idfac reeb bilatii xaaladda hiya iyadoo axsan ugu wanaagsan asiyata xumida lagu geysto. Naxnu aclamu anaga ku aqoon badan bimaa yasifuuna waxa ay kugu tilmaamayaan. Yani qof waxa weeyaan lama mooga, nabigu waa ogaa qofka maaratay cadowgiisa wax ka sheegay, wax laga sheegayna waa ogaa, laakiin kale muusan jeclayn. Bal culimada saasoo kale Imaam Alxasan Albasri waxaa laga wariyey ninbaa ayaa wax ka sheegi jiray oo maagi jiray. Markaasuu xertiisa nin kamid oo intaa timir iyo soo qaadoo dambiil uga buuxsho uri hebel ninka la yidhaha ugey. Ninkii xamanayo wax ka sheegi jiray inuu ugey. Markaasuu ku yidhi maxaa dhacay? Markaasuu waxaan maqlay inaad ixamato, marka waxaan kugu abaalgudaan waayey, intaas baa maaratay kusoo hadiyeeyey adigu maadaama ajirkaagii aniga iisoo hadiyeeyey, marka waxaan kugu abaalgudo intaasaan leannu ajirkaagii baa iisoo hadiyey buu maarta. Xantu ma garanaysaa?
Uga fogaado ugu tago.
Markaasuu uri wallaahi haddaan cid xamanayo aabbahay baan xaman lahaa saan ajirkayga u hadiyey ur maarta. Ma garanaysaa? Leannu qofkaana waxa weeyaan ajirkiisii baa Ilaahay ku qoraya subxaana wa tacaala. Marka caqligaas saasay ku fekerayeen dadkii maarta ee wanaagsanaay ay ku fekerayeen. Naxnu aclamu waan ku aqoon badnaanahay bimaa yasifuuna waxay tilmaamayaan oo cid walba waa anaga u abaal barayna. Ciddii daalimka Ilaah baa ku maarta subxaana wa tacaala. Qofkaan waxba ka dhumi maayaan, haddii lagu maago, lagu caayo, lagu xanto, waxba kaa dhumi maayaan, adiga ajir baad sii kororsanaysaa.
Hadduu qofka ku maagayo ajirkaad ka helaysa oo ogaan lahay, waa kaa xasdi lahay ajirkaa laftigiisa, laakiin waxuusan garanaynin maarta waxaad ka helayso isuu garanayn, waa kaa xasdi lahay. Naxnu aclamu bima yasifuun. Waxaa dhici karaa hadda marka haddii saas la yihahdo qofka ku dulmiyey wanaag u samee lagu yihahdo, bal waxa weeyaan wanaaji lagu yihahdo, odagii shaydaana ma ogola. Wuxuu ku leeyahay awa sharaftaadi, awa dadnimadaadi, soo sax maaha? Waxa weeyaan waxa ugu horeeyo iska hortaagaya shaydaan inuu ku buufiyo weeyaan. Saa ma garanaysa awa sharafteedii iyo maarata iyo awooddeedii iyo dadnimadeedii iyo xaggee dhibka laga ma garanaysaa? Markaasa waxaa leeyahay shaydaankana, waqul waxaa tiraahdaa, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, acuudu bika, adiga waxaan kaa magangelayaa, min hamazaati shayaaiin, shayaadiinta yacni waswaaskooda iyo dirdiritaankooda iyo juqjuqayntoodaan kaa magangelaya, ma garanaysaa? Iyo shukaansigooda iyo xudxudintooda ay kaa magangelaya. Hamazaadka waxaa dhamaan la yidhaha marka hamazaat shayaaiin. Wa acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelay, wa acuudu bika, adaan ku magangelayaa, rabbi rabbiyow, an yaxduruuni, ay shayaaiin, shayaadiintu inay isoo xaadiraan, ilah baan kaa magangelaya dhabaa nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka shaytaan dadku waa laba shaydaan baa jira, shaytaan ulinsi iyo shaytaan uljinni. Ayadee sheegaysa inay labadu jiraan? Shayaaiin alinsi waljin, suuratu axmaan, min aljinnati wannaas. Marka shayaaiintu labada waa leeyihiin. Shaytaan insi waan soo marnay, waa in la iska laaluushaa, soo sax maaha? Erey wanaagsan iyo af wanaagsan iyo ma garanaysaa idfac bilatii hiya axsan ayaa shaydaan insi la isaga xijaaba. Isaga xijaabkiisu waa midkaas weeyaan. Waxaa soo haray shaydaan uljin. Shaydaan uljinna asaga asxaan ma laha, waxa weeyaan waxna lama siiyo, khaaliqa laga magan galaa subxaana wa tacaala. Sababta uma jeedid asaga, lama macaamili karaysa. Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu, uma jeedid. Marka uma jeedo, ilaahay baa laga magan galaa subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa ilaahu waswaaskiisa, shaydaan waswaaskiisa iyo inuu xeraday soo galo shaydaan ilahay uga badbaadi, soo saa maa? Marka rasuulka waa la baraya alayh salatu slam. Marka labadaas cadow labadoodu waana kala baray maarta. Mid waa kan wixii maarta insaan ah, waxa weye axsaan buu leeyahay, axsaanka laga yaabaa inuu ma garanaysaa kuu soo dhoweeyo. Kan kale waxa weeyaan rabbi ka magan gal, khaaliqa subxaana wa tacaala. Uma jeedid, xeelad ma lihid, ma taqaani meel kaaga soo imaan doono. Waxa weeyaan derbi kaa celin maayo, magaranaysa albaab kaa celin maayo, meelu kuu soo geli doono ma taqaanid, uma jeedid. Marka waxa weeyaan kan rabbi baa garanaya subxaana wa tacaala, ilahay ka magan gel subxaana wa tacaala. Rasuulka waxaa lagu leeyahay muuminiintana waa la amraya arrintaas. Waqul waxaad tiraahdaa, rabbi rabbiyo, wacuudu bika, adiga waxaan kaa magangelayaa, min hamazaat. Hamazaadka waxa weeyaan xudxudashada iyo shukaaminta la luqada carabiga. Yahmaz, qofku markuu wax kugu qalqaalinayo. Marka waa waswaaska shaydaanka laga wadaa inuu ku qalqaaliyo, xumida kugu qalqaaliyo, oo yidhaa, war ma nacasaa tahay ninkan, ma garanaysaa wax kuu dhibayseed, ma garanaysaa wax usoo dhaweynaysaa, war maaba sharaftaadii wax mar waa ku shukaamina shaydaanku. Laakiin dhinaca kale maartay waa khatar ah, noocyaalo khatar uu shaydaanku ayuu bini aadamka u shukaamiya, isagoo kuu wado oo wax kuu sheegayo, oo markuu kugu hubsado moolka inaad gashay dhibaato dhiiqada lugaha la gasho, ayuu kuleeyahay beerta iska celiniyo, isma naqaana. Falamaa taraa aljamcaan nakasa calaa caqibayh wa qaala inii bariiun minkum inii araa maa laa tarawn inii akhaafu allah wallahu shadiidu ciqaab bur maarta. Marka horena wuxuu odhanaya cidna idinka rayn mayso, wa inii jaarun lakum buu maarta, anaa hilkiina ah idinla socda, awoodda adinkaa iskale, cidna idinkama rayn karayso. Se usoo waday dagaalkii Beder, markuu dagaalka madaxa u geliyey ee uu arkay maarta inay dhiiqada galeen, oo yiri anigu waxaadna u jeedin baan u jeedaa, Jibriil iyo malaa'ig baa soo degtaan arkaa bur maarta, gadaalna waa u carar, iska celiyo maarta. Ilaah ciqaabkiisu waa daran yahay. Id qaala alinsaanu ikfur falamaa kafara qaala inii bariun mink inii akhaafu allah buu leey maarta alcaalam. Markuu gaalooba yidhi, markuu gaalnimadii ku hubsaday meeluu ka soo laabto uusan lahayn, orniyo isma naqaan anigu, waxa weeye ilaahay baan ka baqayaa subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay waa hamasaadkiis waa noocaas weeyaan, qofka inuu wax ka dhaadhacsiiyo program oo magaranaysa oo shukaamiyo oo ma garanaysa xumida u kaxeeyo, habab iyo asaaliib buu leeyahay kala duwan oo xarif ku yahay. Shaydaan ibliis maarta iyo ciidamadiisu waxa weeyaan waa air Fahrenheit aad u fog bay leeyihiin. Ilaa nabi Aadam bay kasoo bilaabeen, Aadam bayba shukaamiyeen Xawa, se jannadii ka saareen. Adiga mikuu daahaya marka Aadan iyo Xawaa ninkii ka saad calilay Oo maaratay jannadiisa u shukaaminaya, war maxaa weeyaan, wallahi malag inaad noqoto ma rabtaa oo jannada kusii waartid oo weligaada ka bixin oo ma garanaysaa, uu ku yidhi maaratay geedan waa geeda shajaratu khuluud buu ku yidhi, waana shajaratu khuruuj. Fahmaysa? Ugu bedelay shajaratu khuluud weeyaan buu ku yidhi. Maxayna ahayd? Shajaratu khuruuj bay ahayd, waana ogaana shajaratu khuruuj tahay, waa geedan jannada looga bixi lahaa. Asna wuxuu ugu magacaabaa geedaad ku waari lahayd buu yidhi. Maarta sibuu program buu u dejiyey, meeshaasuu timada geliyey. Marka ciddaad uga carari kartaahi waa Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad tiraahdo Ilaahu iga badbaadi subxaana wa tacaala shukaansigooda iyo xodxodashadooda iyo ma garanaysaa waswaaskooda shayaadiinta, ilah uga magangeli. Nabiguna markuu salaada bilaabayo meelahu akhrin jiray bay kamid tahay alayhi salatu wasalam, ducadu maarta ilahu ku magangeli jiray alayhi salaatu wasalaam. Waqul rabbi, waxaa tiraa rabbiyo, acuudu bika, adigaan kaa magangelaya, min hamazaati shayaadiini, shayaadiinta dirdirkooda, waswaaskooda, shukaamintooda, xodxoditaankooda iyo waxaa tirahdaba shayaadiinta, min hamazaati shayaadiin. Wa acuudu bika, adigaan ilaahu ku magangelayaa oo kuu soo cararaya oo xeradaadan ka gelayaa, rabbi rabbiyow, an yaxduruuna, inay isoo xaadiraan shayaadiin, ilaahu inay isoo xaadiraan baa kaa magangelaya oo xagga rabbi u cararaysa. Ka waran shayaadiintan soo xaadirinaa ninkii ku dhahaya laftigeedu, Ilaahay aysan isoo xaadirin baa leenahay, soo maa? Ragga khuraafayeesta qaab ka mid ihi ruuxaaniyaadan soo xaadirina hadduu ku yidhahdo waa shayaadiin baan keena weeyaan macnaheedu, anaaba soo dejinaa buu kuleeyahay. Faqaburaale iyo ma garanaysaa soo deg buu kuleeyahay, magacinta u yeero. War haddee waxaaba ilaahu soo noo soo xaadirine, maxaad noogu soo xaadirine, noo keeni, ma garanaysaa? Marka asalku waxa weeyaan shaytaan maarata ilaahu naga badbaadiya la yidhaho, ilahay waa looga cararaa mahane, ma garanaysaa, lama weydiisto in ilah kusoo xaadiriyo subxaana wa tacaala. Inkastoo dee khuraafo waxyaala iska akrinayaan ay tahay, waxyaala iska samaysteen. Waacuudu bika rabbi an yaxduruun xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Nacam. Xataa idaa jaa kolkuu yimaaday, waxaa laga hadlayaa qofka idfac bilatii axsan baa la yidhi, qofkii ku dulmiya dulmkiis wanaag ku abaalmara. Hadduu waxaad ka baqaysa shaydaan yahana, rabbiga abuura ka maanga. Qofka daalimka ah dadka dulmiya, maalinta qiyaamada markii naftu ay hayso, intaan la gaarin qiyaamada naftu hayso qofka, ayuu wuxuu ogaan doonaa caaqibatu dulmihi, dulmigiisa maarata mirihiis ayuu ogaan doonaa. Markaasuu farta dhexda ka qalini doonaa. Ilaa wuxuu leeyahay xataa idaa jaa axadahum axadu aalimiin, yani xataa idaa jaa kolkuu yimaado axadahum midkood kuwa daalimiinta ah almowtu geeridu markay kusoo degto u timaado, qaala wuxuu odhanayaa rabbi yaa rabbi rabbiyow irjicuuni, ilaahu iceli oo iceli oo iceli buu odhanayaa. Wa maxaad lagu celinaya? Maxaad doonaysa in lagu celiyo? Lacallii waxaa suurtagal ah acmalu inaan sameeyo saalixan camal wanaagsan fii maa taraktu, waxaan ka imid xoolihii iyo awooddii iyo waxyaalaan ka imid, fii maa taraktu, fii maa faaraqtu. Ilaah wuxuu leeyahay kallaa, iska dhaaf, waxa weyan lagu celin maayo, camal wanaagsanna samayn maysid, ee inahaa erayga kan aad leedahay halay celiyo, dib halay celiyo, kelimatun oraah oon weeyaan, huwa asagu qaa'iluha uu odhanayo. Wa min waraa'ihim hortoodana waxaa ahaaday barzakhun teed ayaa yaalla hortooda, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa laga gaaray maanta lasoo saarayo, maalintaasoo teedka laga qaadayo oo xagga aakhiro maarata loo keenayo, loosoo xashrinayo, oo gadaal aayaddu ka sheegi doonto. Ilaah jalla wacala aayaddan wuxuu inoo sheegayaa qof kasta oo adduunyadan markuu joogay xadgudbay, ama gaalnimo ha noqoto ama nooc kale ha noqotee, markii malakumuudku uu ku yimaado ee xaqiiqada uu arko ayuu farta dhexda ka qaninaya. Waxa ugu horeeya uu jeclaanayona waxa weeyaan in daqiiqada la siiya yar yar ah. Wuxuu tabaninayaana maartay inuu camal saalixa uu sameeyo, leanna wuxuu ogaanaya waxa lagu badbaadayahay inuu camalka wanaagsan uu yahay maarta ayuu qofka ogaanaya. Markaasuu rabbi weydiisanaya, ilahu celi, ilah waxa weeyaan celi, lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Qofka waxyaalo badan buu ka tegaya adduunyada, waqti asagoo jaanis haysta, energy iyo awood haysta, xoola haysta, caafimaad haysta, waxyaalo fara badan uusan ka faa'iidaysan. Markay geeridu u timaado, fakashafnaa canka ghidaa'ak fabasaruka alyawma xadiid, maanta daboolkii baa laga qaadaya qofka. Bini aadamku markay adduunkan joogaan wejiga dabool baa ka saaran, hilmaan iyo qafla.
Laakiin daboolkaas waa dhacaya, leannahu reality-ga u arkaya, xaqiiqada ayuu arkaya. Markaasu wuxuu codsanaya in la celiyo. Shan jeer ay qur-aanku ay wuxuu Ilaahay sheegay ay codsanayaan dadka in la celiyo. Shan jeer way codsanayaan. Mari waa markaan maarta naftu ay hayso, Ilaahu celiya bay leeyihin. Marina waxa weeyaan maalinta waxa weeyaan la soo saaro, ay arkaan bacthigii iyo maarta ay arkaan. Yowma ya'tii taawilu yaquulu aladiina nasuu min qabla qad jaa'at rusul rabbina bilxaqi falana min shafaaca fayashfacu lana aw nurad fanacmala gayra aladi kuna nacmal. Alla mana la celiyo, waxaan samayna waxaan ahay aan soo samaysanay bay leeyihin. Maarta markay Ilaahay lays hortaago subxaana wa tacaala, sidoo kale ayay codsanayaano. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana absarna wasamicna absarna wasamicna farjicna nacmal saalix bay leeyihin maarta, suuratu sajda. Marka Ilahay hortiisa markay istaagaanna waxay sidoo kale waxay codsanayaan dib in loo celiyo. Maalinta naarta dul keenana sidoo kale ayagana dib hanaloo celiyo bay leeyihin, ma garanaysaa. Walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytana nurad walaa nukadiba biaayaati rabbina. Marka shanaadna waxa weeyaan waa markii naarta la geliyo, ayadana sidoo kale bay codsanayaano ay odhanayaan wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kuna nacmal awalam nucamirkum maa yatadakaru fi man tadakar. Shanta mowqifba insaanku wuxuu tamaninayaa inuu maaratay dib loo celiyo oo adduunyadii maa garanaysa dib loogu soo celiyo, laakiin waxaan suurtagal ahayn weyaan. Alxamdulilahi, qof walba jaanis uu haystaa. Ragga culimadii hore salaf waxay samayn jireen, ragga qaara intaa tagaan oo qabri galaan oo xoogaa seexdaan ka soo kacaan ay dhihi jireen haddaa jaanis laysoo siiyey, nafay jaanis baa haysataa, hadda shaqaybu maarta naftiisa isagoo doon cananaya, waa kan jaaniskaagii maarta. Marka waa maalin kastaba waaba dhimanaysaaba, jaanis waana la siiyaaho qofku. Marka Allah yatawafa anfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fi manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt. Subax kastoo kuu soo beriya waa soo kacdaa, jaanisaa lagu siiyey, ma garanaysaa, waa dhimatay. Hadduu Alla rabo naftu meeshiisa ku ceshanaya, laakiin inta lagu soo nooleeyey baa maarta ayaa weli subax cusub waa ku bilaabatay, jaanis baan ku siinaa baa lagu leeyahy. Mar buu kaa dhacaya jaanisku, qof walba ka dhacaya, marka naga dhacaya. Waxa weeyaan waa inuu qofku ka faa'iidaystaa, laakiin marka xaqiiqadu ay timaado ma jirto jaanis kaloo la isu keenin, kallaa baa taalo. Faidaa nufika fi suuri, nacam, waxaan lahay, waxaan ujeeda xataa idaa jaa kolkuu yimaado axadahum qofkood almowtu, geeridu markay u timaado, qaala wuxuu leeyahay rabbi irjicuuni, rabbi ow celi oo celi. Luqada carabiga ee culimmadu waxay meeshaan rabbi irjicuuni bay waxoogay maarata ka hadlaano, hadalab dhaadheer ay leeyihiin, oo asalkeedu waxay in la yidhahdo rabbi irjicnii in la yidhahdo, asalkeedu saas yahay, rabbi irjicnii, ilaahu celi in la yidhahdo. Laakiin jamc buu ka dhigay, faacilkiina uu muujiyey, ma garanaysaa, uu yidhi rabbi irjicuunii, yani idin jamc buu ka dhigoo kale. Marka jamcaani qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa eraguu ku celcelinayaa la jamciyey, irjicnii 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 irjicuuni bay noqonaysaa. Hadalka inuu ku celcelinayo darteed ayaa jamca looga dhigayo, takraarkiisi, ilaahu celi, ilaahu celi, ilaahu celi, ilaahu celi marka uu ku celcelinayo daraaddeed ayaa looga dhigay. Qaarkoodna waxay yidhahdeen waa sida cadamada, inaa naxnu nazalna, damiirka cadamada oo kale la mid yahay ayay yidhahdeen maarta. Intaba way jiraan luqada carabiga, laakiin waxa weeyaan waxay daahirkeedu ay tahay inuu yahay ku celcelintaanka uu ku celcelinayo, rabbi irjicuuni, ilaahu celi oo celi oo celi uu ku celcelinayo. Maxaad doonaysaa haddii lagu celiyo? Lacallii daaraan degi doonaa iyo ma garanaysaa, soo ma jirto. Lacallii waxaa suurtagal ah acmalu inaan sameeyo saalixan camal wanaagsan fii maa taraktu waxaan ka imid, fii maa faaraqtu min addunya aan ka imid, xoolihii wixii lamid ah. Ilah wuxuu leeyahy kalla, arrinkaas arrin dhacay maya. Xarfu radcin wa zajrin baa la yidhahdaa, suurtagal ma aha wey. Maxaan suurtagal ahayn? Celintu horta suurtagal ma aha, oo Ilaahay subxana wataala qaanuunkaasuu dejiyey subxaana wa tacaala, cidna inaan dib loo soo celin, dhulka lagu soo celinayo. Masalada labaad, waxaan suurtagal ahayn camal saalixa inuu sameeyo, ayadana suurtagal maaha. Xataa haddii la soo celin lahaa, walow rudduu lacaaduu limaa nuhan, wixii laga reebaba maa dib ugu soo laaban lahaa. Marka suurtagal maahan bal maaha camal saalixaan samey dibna lagana celin maayo. Inahaa ayadu, yani inaha alkalima, kelimadaa uu leeyahay rabbiyo u celi uu leeyahay, kelimatun oraah weeyaan iyo hadal iyo erey weeyaan, huwa qaa'iluhaa isaga uu leeyahay. Yani maxaa leedahay? Oo erey ninkaasi yiri, waxaa loo jeedaa laa jadwa fiiha, waxba faa'iidaa ma laha, hadal af ka soo baxay laakiin aan waxba ka soo qaad lahayn weeyaan. Marka saas la yidhaha, ma garad kelimatun qaalaha.
Yani waxba ha ka soo qaad ma laha, waa erey oon iska yiri ayaa loo jeeda maarta. Kelimad baa lagu magacaabay, inkastoo maarata jumlo tahay, laakiin waa kelimad baa la yidhahda maartay luqada carabiga waa la yidhahdaa, ti naxwooleyda ma aha. Inaha kalimatun huwa qaa'iluha, waa hadal uu iska yiri weeyaan, faa'iide iyo ma laha, wax ka soo qaad ma laha. Maxaa keenaysa faa'iide lahayn? Wa min waraa'ihim, hortooda waxa ahaaday barzakhun teed. Ereyga lafdiga la yidhahdo waraa, kelimada la yidhahdo waxay ka mid tahay kelimada lidadka loo isticmaalo luqada carabiga. Marna horaa loo isticmaalaa, marna gadaal baa loo isticmaala. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, waa gadaal weeyaan, laa shak, liannahu Yacquub waa ka dambeeyey, Isxaaq waa ka dambeeyey, marka gadaal baa loo jeedaa, ka dambeeyey weeyaan. Fanabaduu kitaab Allaahi waraa'a duhuurihim, waraadaas waxaa loo jeedaa gadaal, laa shak, say tusinayso maarta gadaal ka tuura waa ka tegey weeyaan. Hadduu hore u tuuri lahaa inuu sii martaa dhici lahayd, laakiin waxa hadday soo hore u tuuri lahaayeen inay sii martaan, laakiin gadaal bay ka riday, waa ka dhaqaaqeen baa loo jeeda. Marka qaarkood aayaddan iyo aayada lamidana waxa weeyaan waraa bimacnaa amaam, horaa loo isticmaalaho. Ama safiinatu fakana limasaakina yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciiba wa kaana waraa'ahum malikun yaahudu kula safiinatin qasba. Wa kaana waraa'ahum malik, yani waxa wey waa ka horeeya, boqorku waa ka horeeya weyaan. Wailaa hadday doonta soo dhaafto waxa wey maba qabsan kara. Waxa weeyaan wa kaana waraa'ahum, meesha ku socoto xaggaas wuu ku sugaya, waa u fadhiisanay maarta. Wa kaana waraa'ahum malik, marka bimacnaa amaamahum weeyaan. Tanna sidoo kale waxa weeyaan waraa'ahum waxaa ka horeeya weeyaan, oo sidoo kale maarta ay amaamahum, hortooda waxaa ahday hortaagan barzakh. Barzakh waxa weeyaan xijaab, teed weeyaan, derbi oo kale. Marka derbi kastaba Ilaahay baa subxaana watacaala derbi wixii dhisay awoodiis ku xiranta. Marka Ilaahay derbigiisu, teedkiisu waa midaan maaratay awoodiisa ku xiran weya subxana watacaala. Maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahuma barzakhun laa yabqiyaan. Marka waa barzakh oo ma garan anagu aanan garan karin inuu laba biyood oo magaran waa soconaya, midna macaanaada midna qaraarada, aysan isku dhaci isku darmay. Waa derbi Ilahay dhisay subxaana wa tacaala. Inay basharka sidoo kale inay magaranaysaa dib usoo laabaan, ruuxdooda dib adduunyada loogu soo celina, waa awood Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Ilahay markaa derbi buu sameeyey, derbigaasa la yidhaha barzakh. Barzakh waa caalamka markay qofku dhinto, yacni caalamka uu gudbo ayaa la yidhaha caalam albarzakh ayaa la yidhahdaa. Insaanku waxa weeyaan mar safarka dheer buu ku jiro basharka uu marayo, ma marayno ilaa afar daar iyo ka badan baan maraynaa. Marka hore waxa weeyaan id antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum, hooyada caloosheeda ugu jira, caloosha hooyada waa layska soo tarxiilay, dhulkan baa la imaanaya, dhulkan muddaa lagu noolaanayaa, waa la iska tarxiilaya. Soo laba daar ma ah, laba deegaan weeyaan. Deegaanka saddexaadna waxa weeyaan waa barzakh, waa la gelayaa, asna waa la iska tarxiilayaa ilaa maaragtay daaru aakhira, ima aljanna wa innaar. Afar deegaan oo la guurayo, afarta deegaan midba midku ka dambeeya waa kasii dheeryahay, mid walba midku ka dambeeyo waa kasii dheeryahay, midba midba dabeecad gaaru leeyahay, laba isku mida ma jiraan. Markaad rabtid daarahan midba qaanuun gaara xukumaya, isla qaanuun maaha. Kan hooyada caloosha markaa ku jirto nooc gaar aha ahaa, si gaaraad u nooleed, dabeecad gaaraad leedahay, waad nooleed, waad koraysay, waad neefsanaysay, laakiin system ka duwan waa systemka adduunyada. Baasta iyo bariis kuma cuni karta xagga biisa kama jirto, nooc kalaa maarata ayaad u nooleed, ayaa lagu nooleeyay maarata. Kabacdi daartan baad imaanaysaa, nolol gaar ahaad gelaysaa ka duwan tamaaman tii maarata. Kabacdi barsakha waa lagu noolyahay asna, laakiin waa nolol kale Ilaahay uu yaqaano subxaana wa tacaala noocay tahay ayaa la gelaya. Nolosha dambena waaba nolol nololaha dhan ka duwano, geeri iyo xume iyo dhammaasho mid aan lahayn, ima naar wa ima janna, ilahina maaratay janna Allahna geeyey subxana wa tacaala. Marka insaanku wuxuu maarata daaraha uu marayo daar kamida weeyaan daarulbarsakh, daarta la yidhahdo maarata, oo insaanka lagu haynayo ruuxdiisa iyo jasadkiisa. Adduunka markaan joogno jirkanagaa xoog badan awoodda la siiyey, ruuxdana waa la xukumaa. Laakiin markaa la gaaro daarulbarsakh awoodda waxaa la wareegaya ruuxda, jirkana waxa weeyaan waxaa xukumaya ruuxda ayaa xukumaysa. Qiyaamo marka la gaarona labadoodu waa isla awood egyihiin, kalama ma garanaysaa, ruuxda iyo jirku waa isla awood, waa simnaanaya. Marka Saa darteeda adduunyada markaad joogto fal ahaan waxaad u qabato waa lagu qabanaya, laakiin waxyaalaha qaarkood oo ruux ahaan kugu soo dhaca lagu qabayn baa jira, sida hawaajista iyo waswaaska iyo wixii lamid ah, laakiin falal waxaad u qabato lagu qabanaya. Xabaasha qabriga marka la tago waxa la dheelminayo oo kor tegaya oo la qaadayo waa ruuxda weeyaan, oo jirka maarata xiriir la yeelanaysa. Waa sidoo kale sida markaad jiiftidba habeenkii oo kale seexato, dhici karaysa inaad ruuxdaada oo adduunka soo qaraabato, soo raaxaysato, waxyaala qurqurux badan soo aragto, fahmaysa aduun meesha jirka iska yaalla. Qofka maarata America ka dhacdo, Soomaaliya ka dhacdo, ruuxdu maarata adduunka soo wareegto, adiguna meesha taalla, jirkaagu yaalla, laakiin jirkii waa xiriir leedahay. Waxaa dhici kara inaad iska qososho ruuxdii maarata intaad soo aragto waxyaala maarata adoo jirkaagu iska qoslo, naftuna ay ka maqan tahay. Sax ma garanaysaa? Waxyaalo aad la yaabto inaad aragto. Waxaa dhici karaysa carabku inuu soo dhaco adoo iskale lagu arko maarata balaayo ku ceyrsanayso, laakiin waxa lagu ceyrsanayso meesha ma yaalin, ruuxdii baa la ceyrsanay waxyaalo maarata waxay arkaysa caalamka. Marka jirka ay la leedahay waa nooca markaa noocaas oo kale ah Ilaahay uu garanayo subxana wa shay kastaba Ilahay mithaal buu noogu sameeyey jalla wacala, xiriirka ay la leedahay. Marka caalamkaas waxaa awood badinaya ruuxda ayaad awood badinaysaa, laakiin qiyaamo marka la gaaro ruuxda iyo jirku isku sibay u raaxaysanayaan, waxna ay u dareemayaan, way u siman yihiin, sawa u yihiin. Marka daar walbaba waxay leedahay dabeecaddeeda gaarka ah ayay leedahay. Marka waxay leedahay daaru barzakh ayaa la leedahay daartan, oo daartii ma garanaysaa saddexaad oo insaanku uu marayo weeyaan. Qur-aankuna ziyaaru ku magacaaba meel la booqanayo weeyaan, xataa zurtum almaqaabir, meel la tago oo la ziyaarto oo laga bax weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim gadaashooda waxa ahaaday barzakhun teed ba ahaaday ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta laga soo saarayo basharka lasoo bixinayo. Markaa kabacdi daartii kale loo guurayo, daartii kale loo guurayo waata habkee loo soo baxaya? Fa idaa nufika korkii la afuufo fi suuri, boonkii marka la afuufo alaarmi baa la yeerinaya. Alaarmigaasi waa iidaanun lilkhuruuj, in lasoo baxo baa la rabaa, oo marka daaru barzakh laga imaanayo. Fa idaa hum min alajdaati ilaa rabbihim yansiluun, qof walbaba maarata xabaashiisu kasoo boodaya markaas ayuu kasoo baxaya. Yowmaidin yattabicuuna addaaciya laa ciwaja lah wakhashacat alaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa. Waxa weeyaan marka malag baa u yeeraya, malagaasi wuxuu u yeeraya can dariiqi asuur, boonka uu afuufo ayuu ugu yeeri, magaranaysaa. Marka boonka waqtiga qur-aanku soo deganayay waa la yaqiinayo, wuxuu ahay kan laysku ogeysiyo ama dagaallo markay dhacayaan ama wax ay dhacaan, boon la afuufo buu ahaa oo afka la geliyo la yeeriyo buum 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 ba maarata geeska laga isticmaalo buu ahaa. Kaas marka waxaa laisku ogeysiin jiray ama alxarbu wasilmu, waxyaalaha ogeysiiska loo isticmaalay. Marka waa mid ilaa boon waa noocaas kale ogeysiinoo Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, weynankiisa iyo awooddiisa iyo Ilaah baa garan karaya. Nabiguna uu sheegay malagii afuufi lahaa afka inuu kula jiro hadda, kayfa ancam wa saaxibu lqarni qad iltaqama alqarna buuri. Malagii bunka afuuf la yiriba afkooba gashaday buuri, maanta lugna hore u gaata midna gadaal, dhigtana waa raariciyo ku dhifu sugaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam in lagu yirahdo diyaar weeyaan. Marka boonkaasaa la afuufayaa bini aadamku inay dhulka ka soo baxaan daraaddeeda. Nafkiga kii labaad wey hadda wax loo jeedaa. Fa idaa nufika fi suuri, boonka marka la afuufo ee dhulka laga soo baxo, dadku ay soo baxaan, falaa ansaaba nasab ma jiro baynahum dadka dhexdeeda yowmaidin maalintaas, walaa yatasaalu la isna weydiin maayo hebelow iska waran iyo ma jirto. Markaas ma garanaysaa marka lasoo baxo laba arrimoodba ma dhexayso, cadamada iyo weynanka howlka ay leedahay. Nasab ma jiro, su-aalna isweydiisna ma jiro, isbaryin iyo ma garanaysaa sheekaysi iyo ma jirta laleeyahay maarta. Waa xaaladda la nafku dhaco weeyaan, xaalad kalaa jirta. Laakiin qur-aanku waxaa leeyahay fa idaa nufika fi suur falaa ansaaba. Dadka qaarkood waxay ku fasiraan isu nasab sheegasho, laakiin isu nasab ma ahane, nasab ma jiro weyaan xaqiiqatan. Falaa tanaasub ma dhinaaydu, falaa ansaaba nasab ma jiro. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay nasab inuu jirayo dhinaca kale marka laga fiiriyo, oo ma garanaysaa yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abi, hooyadiis iyo aabe iyo ma garanaysa inuu leeyahay, ma garanaysa inay jirayso qofka aabihiis loogu yeerayo hebel ibnu hebel la oranayo. Laakiin tan waxaa loo jeedaa nasab ma jiro maalintaas wax tiraya.
Nasabka maxaa la isugu nasab sheegtaa? In lagu soo gurmado soo maa, in laguu hiiliyo, in wax lagu qabto. Marka cid wax kuu tari karta looma jeeda, loo jeedaa qof kale kusoo hilinaysa, kusoo gurmanaysa ma jirto. Nasab iyo ilma adeer baan nahay iyo isla reer baan nahay iyo waxa la ma jiraan waxaas. Waa adduunyada yarkaa weeyaan. Sidoo kale nasab ma jiro, qof nasabkiisu wax u qabanayo darteed ma jiro. Ee maantaas waa camalkaaga, xataa haddaad tahay ina nebi, nebinimada nasabkiisu ku anfici maayo haddaadan muslim ahayn. Sida nabigu saxaabadaba ku yidhi calayhi salatu salaam, Faatimoy ogaa waxba kuuma qaban karo haddaadan ma garanaysaa aadan Ilaahay aadan rumayn, ayuu ku yidhi ma garanaysaa nabigu alayhi salam. Xoolahayga waxaad doonto iweydiiso, laa uqni canki min Allaahi shaya, waxba kuma ku tiri karayo, kuma qaban karayo, berri ogaa waa inaad shaqaysataa. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, ninkii camalkiisii dib u dhigay nasabkiisu ma hormariyo, ma jirto. Waxaas baan ahaan jiray iyo maalintaas ma shaqaynayso. Madax baan ahaan jiray, kursi baan lahaan jiray, reer hebel baan ahaan jiray, laandheer baan ahaan jiray, laangaab baan ahaan jiray, wax shaqaynaya waa bog weeyaan. Waxaas adduunyada buu dhamaatay. Maalintaasi maxaan shaqaystay weeyaan, anigu maxaan ah, maxaad qabatay adigu? Walaa taziru waasiratu wisra ukhra, nin nin kale usoo gurman karaya ma jiro. Nasab marka nasab waxaa la yidhahda xagga kama shaqeeya. Nabigu wuxuu sheegay maalintaas nin sharaf lahayoo weyn oo madaxa inta la keeno, huwa ilaa agtiisa asagoo ka liita dhuuracaso quraanjayar asagoo ka liita ayaa la keenaya. Raggii nasabada waaweyn ahay ma garanaysa, markaasaa naarta ayaa la gelinaya. Nin weyn cadiim fi dunya, laakiin ilahay agtiisa waxa weya kareecaduu ka liitaa ilahay agtiisa subxana wa tacala. Waxaa laga yaabaa qof maskiin ahaa oo dadku liidi jireen inuu maalintaasina maarata dadka ugu qiimaha badan ilahay agtiisa uu noqdo subxaana wa tacaala. Rabigu xadiiskaas oo ku sheegay rasuulka alayhi salatu salaam, nusuus fara badan kusoo aroortay arrintaa. Marka nasab sheegashada waxaa loo jeedaa cid maarata cid sheegan karaysa sharaf iyo qiimo iyo maalintaas ma jirto. Waxa weeyaan qof walbaba waxaa loo abaalmarinayaa wixii uu ma garanaysaa uu samaystay iyo wixii ma garanaysaa uu samaystay ayaa loo abaalmarinayaa ee maalintaas. Ayad marka saas ujeedaa, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun ayaa la maarta. Faidaa nufiqa fi suuri, suurka haddii la afuufo, falaa ansaaba nasab ma jiro baynahum dhexdooda ma garanaysaa. Dadku ilahay agtiis waa loo siman yahay subxaana wa tacaala, cid walba camalkiisii iyo intuu samaystay ayaa qof walba loo qabanaya. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin maalintaas walaa yatasaa'aluun, isna weydiin mayaan. Aayadda qur-aanka ah walaa yatasaa'aluun baa layidhi. Aayad kalena maxay leedahay? Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, qaarba qaarkoodoo kale ku soo jeesteen ayagoo isweydiinaya. Ayaddana maxay leedahay? Falaa yatasaa'aluun. Marka qur-aanku waa iska hor imaan maayo, laakiin dadka mangaabka markuu damco inuu qur-aanka madaxa isu geliyo wuxuu leeyahay qur-aanku iskhilaaf isma laha. Ayada waxaa li faidaa nufiqa fi suur, waa marka boonka la afuufo maarta. Xaliyaal kala duwan baa la maraya. Mar boonka haddii la afuufo lasoo baxo maalintaasi waxa weeyaan cid cid la hadli kartaa ma jirto, nin walba tiisa haysata. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih, nin walbaba tiisa maarta, ama kaag baa ku dhacaya, aamus baa ku dhacaya, cid la hadli kara malaha. Laakiin marka la waaqbala bacdum calaa bacdin yatasaaluun, waa mar la iskala xukumay, arrimihii kala caddaadeen, markaas waxa weye dadku waa sheekaysanaya, muuminiintu si gaara u farxayaan, waa la sheekaysanayaa. Qaala qaa'ilu minhum inni kaana lii qariin yaquulu ainaka la min almusadiqiin aidaa mitna wakun. Haddii Ilahay maanta qiyaamaha jiraan inta geliyo, waxa waan sheekaysanay masaakid bilafi ka warramo, beriga meesha fadhina waa dhahaysaa ninkii hebel ahay ka warramo, maxaa ku dhacay, xaggee buu tegay iyo sida caadi ah. Marka Ilahay yiri maarta ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, sala iska soo horjeeda ku jiraan oo sheekaysanaya. Markaas masaladaas marka masale ka duwan weeyaan, waa mar la kala baxay ee la kala xukumay ee arrintu ay caddaadeen. War saas weeyaan qofku marka, laakiin ugu horeyso faidaa nufiqa fi suur bad laga hadlaya, boonka hore la afuufo, waxa weeyaan cid la hadli kara magaraysa. Falaa tasmacu ilaa hamsan, ilah uu leeyahy. Xaaladaasi lugaha oo socodkooda mooyaane hadal xataa la maqli maayo. Wakhashacat alaswaatu liraxmaan, cid hadal ku dhiiran kara ma jiro. Xataa arusul wa kalaamu rusul yowmaidin allahuma sallim allahuma sallim buu rasuulku yiri. Nabiyaashu xataa wuxuu leeyahy ilahu nabadgelyo, ilahu nabadgelyo baar cid hadlaysa malaha markaas. Marka Maraaxil kala duwan weeyaan Qur-aanku marka isagoo arrinta uu isu rumaynaya. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun. Mirihii marka waa kuwaan weeyaan laysoo saaraya in layskala xukumo weeyaan. Faman haqulat qofkay cuslaatay mawaasiinuhu miisaanadiisii xasanaadku markay cuslaadaan, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuflixuuna kuwii liibaanay weeyaan. Liibaan waxaa loo socda suuradda maxaa lagu soo bilaabay? Qad aflaxa almu'minuun, muuminiintaa liibaanay. Marka muuminiinta acmaashooda la sheegay, qofkii maalintaasi miisaankaysu camalkaahi uu bato u buuxsamo, hadday haqulat ay cuslaatay miisaanka acmaasha saalixa, waxaad ka garanaysaa mubaasharatan kii maarata sayi-aadku inuu fududaaday, leanna waxa weya waa loo miisaamaya qofka la miisaama, camalkiisa la miisaama, warqadaha lagu qoraa la miisaamaya. Marka la leeyahay camaasha waa la miisaamayana, waa camaasha xajmi Ilaahay ogyaa baa loo samaynaya subxana wa tacaala. Camaasha markaasaa maarata la miisaamaya. Haddii la miisaamo, qof baa miisaankiisu khayrku u badanaya, u miisaam garaysa, dembi yar ba ha yeesho. Marka thaqulat mawaasiinu xasanaati baa loo jeedaa, waana mid la rabo in la cusleeyo maarata. Qofka marka cuslaato xasanaadkiisa miisaankooda, fa ulaaika hum almuflixuun, kuwaasa dhab ahaantii liibaana weya, meesha loogu talagalay nabadgelyada kooda gaara weeyaan. Fa ulaaika hum, damiiru fasliga waxaa loo keenay in falaaxa lagu koobo maarata. Wax alla wixii dhibar waa ka badbaadeen, waa kasoo sabata baxeen, wax alla wixii khayra dhammaantoodna waa u waajibeen maarata. Fa ulaaika hum almuflixuun. Waman khafat qofkay fududaatay mawaasiinuhu miisaanadiisa xagga xasanaadkuna ma garanaysaa? Nacam. Waman khafat qofkay fududaatay mawaasiinuhu miisaanadiisa xasanaadkiisu qofku fududaaday, fa ulaa'ika kuwaasi haddii miisaankooda xasanaadku fududaaday, maxaa cuslaaday? Sayi-aadkii baa cuslaaday. Miisaankii marka sayi-aadkaa batay ayaa cuslaaday. Fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan khasiruu anfusahum nafyaalkoodii bay khasaareen. Khasiruu anfusahum nafyaalkoodii bay khasaareen oo ay khasaariyeen fii jahannama, jahannama dhexeeda ayayna khaaliduuna ay ku waarayaan. Khaaliduuna way waarayaan fii jahannama weeyaan. Khasiruu way khasaareen anfusahum nafyaalkooda. Hadday xooluhu khasaari lahaayeen waxba kama dhibnaadeen, ama wax kale ay khasaari lahaayeen, laakiin qofka khasaarada ugu weyna waa inuu naftiisa khasaaro weeyaan. Khasaarada nafta la khasaaro wuxuu yidhi alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin buu ilah ku sheegay. Waa khasaaro naftaada seed u khasaaraysaa, waa naftaada naar baad maarata u hoynaysaa. Naxariista ilahina waa maarata weyne, ilahu naga badbaadiy subxana wa tacaala. Marka qofku naftiisa inuu khasaaro waa mita khasaaro weyn, yani maal waa ka kaban kartaa, wax kale waa kasoo kaban kartaa kaa khasaarto, lakin markaa naftaada khasaarto. Alam tara aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qawmahum daara albawaar. Ayagay naftooda iyo reerkooda baa naartaasi dejiyeen. Ulaaika kuwaas aladiina ku weeyaan khasiruu khasaareen anfusahum nafyaalkooda. Maxay naftooda u khasaareen? Khaaliduuna fii jahannam weeyaan. Khaaliduuna way waarayaan fii jahannama, jahannama dhexdooda ku waarayaan. Fii jahannama iyo khaaliduuna ku waarayaan. Khuluud aysan weligoodba ay ka baxayn hadday gaalnimo ay ku galeen, leannu gaalnimo ay ku galayaan kooxda. Marka jahannama Ilaahay naga badbaadiye waxyaala xun weeyaan oo maarata maskaxda maanka ka fog. Suuradoodu si u bedelayso marka jahannama ay galaan ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay talfaxu waxay diiranaysaa, waxaa diiranaya, talfaxu waxaa diiranaya, waxaa leefaya, waxaa fiiqaya wujuuhahum wajiyaalkooda annaaru naar baa fiiqaysa maarta, oo horran baa wejiga ka fiiqaysa maarta. Nazaacatan lishawa tadcuu man adbara wata. Waxa weeye cirfaha ayaa marka hore waxaa yuubsanay maarta, kuleylkeeda iyo hongorteeda iyo waxa ka imaanaya cirfahay laqe wejiga, gacmaha, meelaha maarta hore ay marka horeba maarta ay fiiqanaysaa intuusan qofku gaarin ka hor kuleylka ay leedahay. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Marka ayaddana waxaa leeyahay talfaxu waxaa leefaya ama waxa weeyaan waxaa diiranaya ama fiiqanaya wujuuhan wajiyaalkooda annaaru naar baa fiiqanaysa. Walxaal hum ayagu fiihaa naartaa dhexdooda kaalixuuna ay ilka caddaynayaan. Xoolaha maarata weligaa qof xayawaan baktiyey maarata muddo dheer ee meel iska yaalla qolfoof noqday ee maarata faruuryihii ay dhammaadeen ee ilkihii cadcad banaanka yaalleen, kuluuxa noocaasaa la yihahdaa maarata. Markay faruuryaha iyo bushimuhu inta dhammaadaan ilkihii banaanka iska yaalleen.
Naar baa fiiqatay, soo maa? Bushimihii way qaadatay oo wejigii way qaadatay. Markaas waxaa weeyaan qalfoof waxaa soo haraya ilkii cadcad ah. Ha, Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala, naga badbaadiyo jalla wacala. Marka kuluuxu lfami waa saas weeyaan. Afku markay banaanka yimaadeen inta faruuryihii la cunay darteeda, ma garanta, naartu ay cuntay. Ilahay naga badbaadiyo jalla wacala, musiibo weeyaan. Talfaxu waxaa fiiqanaysa wujuuham wejiyaalkooda annaar. Markay naartooda fiiqato oo ay ma garanaysaa, ay waxaa muuqanaysaa bushimihii iyo faruuryihii iyo way cunta marka naartu maarta. Wahum ayagu fiiha naarta dhexeeda ayay kaalixuuna, ayay faruurya feenan yihiin. Dad baa yidhaahda ay bushimo, ma garanaysaa, qaawan yihiin, ama kaalixuuna ay ilka cad yihiin maarta, ilkeedu banaanka u yaalla marka afka, ma garanaysaa, way ilka fiiqfiiqan yihiin, banaanka walba yaalla afka, banaankoodu yaalla afkoodu, ilkahooda ayaa yaalla, barushimihii laga cunay, faruuryihii laga cunay darteeda. Markaas baa kabacdi Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkan dusha sare ah, ciqaab waxa weeye nafsaaniya loogu sii daraya. Inta la cadaabo ayaa canaana loogu sii daraya. Waa laba cadaab weeyaan. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaa weysanaa inuu tawfiiqna waafajiyo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.